Kana qalaat. Okay, Ismaaciil ku xirmiya.
Okay. 2 minutes baan sugaynaa linkiska inta lasoo qabsanayo. Intaa yar ka raali ahaado.
يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا الله وحده، لا إله إلا الله ولا شريك له، لا إله.
Okay, asalaamu calaykum. Duhur wanaagsan, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, casar wanaagsan.
Salaam calaykum. Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Lamid ustaad, mid lamida, mid lamid.
Thank you, thank you. Maanta waa 28-ka January ama Janaayo 2022-ka, maalin jimco ah, 1:16. Waxaynu eegaynaa fursadaha ka bannaan GBP JPY, GBP USD, GBP AUD iyo gold. Maanta waa jimce, ma rabno inaan overtrade garayno, ma rabno inaan khasaarno usbuucan oo dhan waxaan soo qabanaynay, ma rabno inaan profitkii usbuucan aan helay iyo usbuucii ka horreeyay aan khasaarno. Haddii aan loss ku jirnana, ma rabno inaan losskii aynu gallay oo dhan aynu usbuucan isku dayno inay sameyno. Waad samayn kartaa, laakiin 90% haddaa istiraad losskii aad gashay soo celi usbuuca dhammaadkiisa, loss ka weynun baa gelaysaa, usbuucuna wuxuu kugu dhammaanayaa akoonkaaga oo qarxay. Marka we'll take it easy. Hal trade baan qaadanaynaa ama qaadanba mayno. Haddaynu fursad aragno waa qaadanayna, haddaynu weynana khasbi mayno. Weli waxaan jeclahay 4 hour candle maanta inaynu ku trade garayno oo swing ahaan u qaadano. Jimcuhu tricktuu leeyahay, jimcahani khiyaamada kale oo dheeriga uu leeyahay waxa weeye waa jimce u dambeeya usbuuc, sidoo kale bishu u dambeeya. Maa 28 bisha hadday tahay, bishan waxay ku dhammaataa, I think Isniinta waa 1 bisha, Isniinta inay 1 tahay baan umalaynaya. So na Isniinta 31, oo maalinta Isniinta waxaa xidhmaya monthly candleka baa xidhmaya. Marka maanta waa maalintii labaad ee monthly candleka u harsanayd. Laba maalmood oo monthly candleka inuu xidhmo u harsan, laba maalmood maanta Jimco iyo Siciid Faaraxow, Siciid Faaraxow, Siciid Faarax iyo Siciid Cabdishiido, naga daaya, mood naga gashta, idinkoo heestayaa soo gelaysaan. Okay, maanta Jimco ah iyo Isniinta baa waxay u harsan tahay monthly candleku inuu xirmo. Sidaa darteed waxa weye very delicate, tricky badan bay yeelanaysaa. Haddii tradekaaga uu kuu saxan yahay wax kasta, haddana uu kuu shaqayn waayo, ogow in si candleka monthlyga u xirmo waxaynu u baahannahay labada maalmood u dambeysa inuu rejection soo sameeyo. Tusaale ahaan GBP JPY oo kale, monthly candlekeedu waa bearish.
So si uu ugu xirmo bearish la yaqaano, waa inuu wick samaysto. Wickgaas dee 30 cisho, 20 cisho, 22 cisho trading days buu monthly candle ku samaysmaa. Hadduu labadii cisho u horreeyey wickgii ku maqnaa bisha, intii dhexena uu bearish soo ahaa, 2 maalmood dambeysay wick doonan karaa oo waxay noqon kartaa inuu bullish wick yar samaysto. Wickga monthly candle-kuna waa daily bullishkaaga adiga ama 4 hours badan oo bullish. Marka xoogaa waxaa laga yaaba in jihada suuqa ay isu kaageyn weydo, isla markaba ay isu kaageyn weydo. So waxba ha qasbin. Marka maanta waa maalinta muhiimka ah. Falilahi alxamdu, kolle haddaynu soo nabad kacnay, soo jimcaysanay, intii jimcaysatay, intii kale weli jimcaha aan loo gaarin ama ina ka dambaysana, ayagana sidoo kale jimco wanaagsan baa urajeynayna. Qolyaha ina ka horreeyay maxaa salaadii injineerada waxa weye China joogan, ayagana kolle horey u jimcaysteen baan u malaynayaa. At the end of the day hal waqti baynu wada joognaa, haddana waxa weeye habeenkii maalinta unbaa inoo kala duwan. Iyagu macnaheedu maaha nimanka, let's say, New York inay candleladan hadda arkayaan maaha. Isku candle baynu arkaynaa, 4 hour candlekan hadda inoo furmay 14 daqiiqo ka hor, 20 daqiiqo ka hor, ayagana hadda u furmay, laakiin xilligan waxay u tahay New York ama Maraykanka oo kale waxay u tahay, let's say, shantii subaxnimo meelahaas soo maraya. Qolyaha nina ka horreeyana waxaan u malaynayaa fiid bay u tahay, maqrib bay u tahay Asia. Marka isku area uun baynu, one time baynu joognaa frame, laakiin cadceedda aynoo kala duwan. Dhulku waa kubado, cadceedda hadba dhan kaga dhacaysa. Marka innaga maanta cadceedda aynu kusoo jeeda, iyaguna qeybtii mugdigay ku jiraan Maraykanka haddaynu eegno. Okay, marka waxaynu ka bilaabanaa GBP JPY. GBP JPY maalmahan waxay ahayd garbage garbage. Waxaan price ka dhahaa kolley trend fiican baa jiray. Halkan oo kale bullish candleska waa qurux badnaayeen, halkan oo kale bearishkan waa qurux badnaayeen, this one waa qurux badnaa, labadan xabo oo waxa weeye xalay suuq uu ku furmay waa qurux badnaayeen. Laakiin waxaan rabnaa in trendku sidan oo kale uu hal mar isu yaaciyo, let's say this area. Marka 4 hourku qurux badan yahay, tradekaagu waa qurux badnaan doona, laakiin 4 hourku hadduu digada yahay, tradekaagu digadu noqon doona. Okay, monthlygan ka bilaabaya maadaama monthly dhammaadkii ay tahay. Waxaan rabnaa inaan wax badan, idea badan isla eegno. Okay, GBP JPY, GBP JPY bishan waa ujeednaa, bishan dhaqaaq badan ma lahayn. One complete month baa waxa u harsan, let's say 3 days and 12 hours. Muxuu ka wadaa 3 days? 3 days maanta bishii soo 28 maaha, waana bishii January, waxay ku dhammaanaysaa 31. Haa, wuxuu ku darayaa labada maalmood fasaxa buu ku darayaa, Sabtida iyo Axadda. Marka monthly candlekan intaasaa u harsan. Monthly candlekan waxaan ujeednaa celcelis inuu bishii hore ka yaryahay. Waa sababta GBP JPY khasaaraha u badan bishan iiga ahayd. Waayo somehow volume suuqa hadduu jiro, dee waa mara lacag baad samaynaysaa. Hadduuna volume jirinna oo aad khasabtid markasta trade qaadatid, lacag baad khasaaraysaa. Bishan waxay ahayd December. GBP JPY celcelis tradekiiba wuxuu siin jiray 200, khasaaruhuna aada buu u yaray. Celcelis tradekiiba 200 buu siin jiray, kuwa 800, kuwa 600, kuwa 500, kuwa 5%, 8%, percent intaba waan arkay. Wax kale maaha. Marka monthly candlekan suu u xoogan yahay day, kana suu u yaryahay day, walaa waxaa ka garanaysaa there is no volume. Monthly candlekani straight bullish buu ahaa. Kani intuu bullishka ku maqnaana labadii isbuuci hore, maybe isbuucii hore bullishka ku maqnaa, intii dambena bearishka ku maqnaa. Marka bullishkiisa bearishkiisu waa isla egyihiin day. Halka meeshu ka furmay waa kan, imisu kor uga kacay? 200 oo pip. Okay, waa bildan hadda la soco. Imise hoos uga dhacay? 280 pip. Bullishna 200 oo pip buu aaday, 280 pipna hoos buu aaday. Celcelis waa isku imisa? Afar maxay tahay? 480, soo maha? This one day hoos wuxuu u dhacay 148 pip, korna wuxuu aaday 550 pip iyo 148 pip isku dar waxay noqonaysaa around 700. Marka candlekan hadduu 400 socday, kan 700 buu socday. Marka waa laba laab baa ujeedaa. Fursaddii soo badanaysaa, clean candles baa arkaysaa, leftiga waxaa ku arkaysaa clean candles oo waayo bullishkan hal bilda bullishka wuu ku wada socday, waa celceliska candlekani. Laakiin bisha markaynu aragno sell badan baynu arkaynaa, sellka waa la saxayaa, correction, sell baynu arkaynaa, correction, sell baynu arkaynaa, correction. Mar kastoo marka uu suuqu candleskiisu gaagaaban yihiin ama yaryar yihiin, waa markaan volume ku jirin. So January xogteedu waa ka halkaas ku dhanta. Markaynu eegno weeklyga haddaba, xalay waxaan ka discuss garay habeen hore, waxaan live kula jiray, I think videogii baan helaya haddaan raadiyo.
Oo inuu duubay macallinkaan umalaynayaa, nin waxa weeye Kerwin la dhaho oo isaguna kamid ah macalimiinteeda aan live ku wada jirnay. Marka waxaan ka discuss gareynaynay waxaa loo yaqaano in suuqani uu laba su-aalood baa meesha timi. Su-aalna waxay ahayd, war GBP/JPY anu waxaan taagnaa high bay samaysatay and then support bay samaysatay. Supportigani wuxuu ku tacalluqaa halkan. Haddaa xasuusataan Telegramka guud waxaan idinkula wadaagay usbuucani markuu bilaabanayay, waxaan idhi lowgan marka la jabiyo waxaynu tegi doonaa 300, 1533000. Waa la taabtay and then waa laga noqday. Maxaan ku idhi? Wax kale kuma oran, mucjiso ma aha, waa fudayd. Halkana waxay tahay resistance hore. Maxaynu ka filanaa areada inay noqoto support u noqoto. So halkan hadday support u tahay, next weekly candle waxaan ka filayaa inuu waxa weeye retest highga ku sameeyo, intuu doono ha jiro, highga la retest garayo. Qodobkaas baan taagnaa. Macallin kalena wuxuu taagnaa, niyahow, fundamentally waxaan eegaynaa buu yidhi, aan isha ku haynayaa sidan markaa dailyga markaan eego in suuqani, let's say, hoos buu dhacay, trendka waa bearish. Yes, waa bearish. Low buu samaystay, kor buu baxay, candle bearish ku xirmaan sugaya. Waa kan candleka bearish ku xirmay, waa shalay, laakiin weak bearish wey. Kadib markaas sellkaygu imaanaysaa oo in lowgaa la retest gareeyo ay noqonaysa, mar labaad lagu noqdo. Waa idea fiican, waa idea sax ah, waa idea macquul ah, laakiin waxaan ujeednaa already hadduu halkaa bearish sell ka qaatay Kerwin, waxay noqonaysaa in dee stop losska hadda looga dhacay. Waa stop lossku halka kama sarreyn karo. Stop loss la qaaday waxaas waa inta hore oo ah waxaan dee iska mas-uuliyad darrada ah stop losska in looga dhacay. Marka wax kale may ahayn ee ideadan waa idea saxa, waa idea aynu wax badan aragnay. Haddana daily iyo weekly kee confirmationkiisu adag yahay? The higher the time frame, the stronger the confirmation. Confirmationka higher time frame ka adag. Marka iyadoo ay sidaa tahay, haddana aniga way adag tahay inaan dhaho, let's say, weekly candlekan maadaama berri maanta xirmayo, halkanaan buy ka furayaa and then stop losskayga wuxuu noqonayaa dailyga ama 4 hourkan ku base garanaya around 50, 70, 60 pips baan ka dhigaya. Waxaana target garanaya around 300, 200 oo pip. No, badanaa sidaa waxuma qaato. Welina week dhan usbuuc ma hayn, daily waan hay, one day waan ku qaatay oo waan hayay, laakiin weekly maan hayn. Ee waxay tahay un just idea. Marka weekly waxaan ujeednaa inuu halkaa resistanceka kasoo go'ay. Resistanceka maalintuu taabanayay aan halkan joogna, haddaa xasuusataan refreshed webinarskii bishan bilowgeeda, waxaynu yidhi war weekly candlekani waxay u badan tahay sida kanoo kale inuu areada ka reject garayo. Areadan sidee looga daatay? Halkaasa laga daatay. Hal weekly candle baa bullish ku xidhmay day. Kanama sidii oo kaleba waa lasoo daatay. Hal weekly candle baa bullish ku xidhmay oo sida macallinku sheegayo sellkaa lagu socon doono suuqan day. Eeg, high buu samaystay, waa uu soo daatay, support buu samaystay, candlekan bullish ku xidhmay, soo ma? This one maxaynu rabnay? Kan casaanka aadaya inuu lowga ixtiraamo, kadibna highga retest garayo. Hoos buu u daatay. Kanna eeg, resistance baa samaysmay, suuq waa soo dhacay, support buu samaystay. Haye, inagoo sugayna in highgaa la retest garay, maxaa dhici kara? In lowgaa la jabiyo, halka la buuxiyey, sida halkanba ka dhacday. Okay, marka maanta maxaynu eegaynaa? Maanta waxaynu ujeednaa horta daily candleku, eeg, waxbaa tradeka lagu qaataa. Daily candleku inuu highgaa jebiyey. Hadduu highga jebiyey, clean candlesna haysto, labadan candle waxay samayn kari waayeen buu isagu sameeyee. Miyaanay high chance ahayn inuu imaanayo ugu yaraan candleka leftiga mirror garanay 49 pip ilaa area 49 pip, 50 pips u aadiyey? Yes, waa macquul. Already wuu qeyb buu aaday. Hadda soo waa waxaad moodaa retracement inuu soo sameynayo. Dailyga markaan eegno, 4 hourka kolkaynu u degno, 4 hourka maxaan arkaynaa? 4 hourka waxaan arkaynaa in uu candlekani sameeyey, suuqani wuxuu samaystay resistance, minor resistance ba areadan. Hadday xagee baan ka sawiray? Kanaan ka sawiray, laakiin kan waxaa ka muhiimsan this one. Eg, waxaa labada kana waa resistance, this one waa resistance, kana waa resistance. Macallin, kee qaadanaa? Waxaynu qaadanaynaa laba information bay sheegayaan labaduba. Labadu waxay sheegayaan in halkan rejection tahay, halkan ay rejection tahay. Laakiin kan waxaynu ujeednaa markaynu ku base garayno in suuqu jabsaday. Haddaan kan sare ka qaadaday oo soo dhaweeyo, in suuqu areada candleka 4 hourka aad jabsaday shanta subaxnimo, kii sagaalka subaxnimo uu rangega dib ugu soo laabtay, hoos aaday. Arday baa sell ka qaadatay aan arkay groupka salaada jimco ka hor. And then candleka muxuu sameeyey? Markii rejection buu sameeyey, muxuu ku xidhmay? Areadan dusheeda. Marka haddii resistance laynoo jabsaday, maxaynu sugi jirnay? Retest and then continuation, soo ma? Okay, halkaa markaynu eegno horta waa qodobka. Markaynu halka u eegnana waxaynu ujeednaa suuq waa jabsaday, Kor buu aaday and then hoos buu kusoo laabtay, fake out. So fake out halkaas kama dhicin. Fake out hadduu dhacay, maxaynu samayn jirnay? Waxaynu dhihi jirnay dhinaca kale 85% ilaa 75 la aadaya. Okay, laba information marka iska hor imanaya wey. Midna buy buu ii sheegaya, midna sell buu ii sheegaya. Keebaan qaataa? Haddaan ka sellka a qaato, caqabadda iga hor imaanaysa waa maxay? Caqabadda ka hor imaanaysa waxa weeye dee dailygii baad ka hortimi. Daily candleka waa bullish, so waxaynu qaadanaa ka buyga baynu qaadanaa. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, meesha waxaa inoo yaallaa zone nadiif ah. Zoneka nadiifta aynu sheegano waa kan, waa this one. This one waa zonekeena maanta aynu ideada niyadda ku haynano. Waynun arki doonaa caawa bal wixii dhacay in fake outka ama continuationka, labada mid unbuu noqon doonaa. Waxaan dhahaynaa horta zone baa halka ka samaysmay, 63 154 630. Okay, resistance baa samaysmay, waa la jabsaday, retest lagu sameeyey. This one waa socdaa. Marka buy male oo waayo ka resistance kale ina ka horeeya. Sellna male, waayo dee bullish baynu nahay. Maxaynu haddaba ku wax ku base garaynaa? Waxaynu ku base garaynaa, waxaynu dhahaynaa areadan waa break and retest oo fake out hoos laga soo sameeyey. Resistancekan horena waxaa ka dambeeya this one, oo kan haddaan qaato waxaan ujeedaa in kani uu sarreeyo. Markaygan sarreeya waan qaadanaya. Waxaan dhahayaa maadaama buy eegayo, waxaan rabaa in candleku 840 uu soo jabsado, 154 840. 840 waa areada aan rabo inaan buydayda ka execute gareeyo, this one. And then 30 minute kaan u degaya. 30 minute markaan u dego, waxaan arkayaa the best scenario waxay ahayd suuqani kor buu aaday, wuu soo noqday, hoos buu yimi, supporting baa sugayay. Supportiga intaan sugayay 30 minute waaba iga tegay. Dee areadan ku trade garan lahaa buu ka tegay. Laakiin waxaan eegayaa 15 minute. 15 minute waxaan arkaa inuu suuqani isna 15 minute iga tegay. Qaabka ugu fiican waxay 15 minute candlekan inaanu 15 minute candle xoog weyn ku xirmin oo meelahan ku xirmo, si aan stop losskaygu u yaraado, take targetkaygun u yara bato, 20 pip, 25 pip, 23 pip. Marka trade la qaadan karo buu kaasi ahaa. Laakiin waxaan ujeednaa inuu somehow halkan baa ka qaban kari lahayd candlekan 30 minute marka highgiisa la jabinayo. Eeg, wax kale kuma qaateen, hal mid baan ku qaadan lahaa. Daily candlesku waa bullish. So haddii daily candleku bullish yahay, trendkayga aniguna aan intraday ahay oo aan eegsanayo 20 pip, 30 pip, 15 pip aan eeganayo, dailygan raacaya. So hadduu dailygu bullish yahay, sell kastoo la isiiyo 70 jeer baan iska eegaya. Ma rabo inaan sell qaato, waxaan rabaa buy inaan qaato. Buydan marka waxaan ku qaadan lahaa, war suuqani hoos buu yimi, supportigu samaystay, arday baa sell halka kasoo qaatay. Ardayga 19 pip, 20 pip buu ka helay. Waa sell macquula oo dee candlekana wuxuu ku xirmay supportiga hoostiisa, hoos buu yimi. Xataa waxaan arkay nin la 380 iska eg. 380 marka lasoo gaaro, save garaysa wiil lacagtaada. 380 waa tan, waa la taabtay, waa laga noqday. Okay, marka anoo informationka niyadda ku hayay, 380 in laga reject garayn doono, in candlekani uu hoos soo aaday, aynu si guud bullish nahay, hal midun baan dhihi lahaa. Waxaan dhihi lahaa in highgaa marka la ii jabinayo aan qaato, waana risky oo candleku isagoon bullish ii xidhmin, support isagoon samaysan baan trade-ka qaadanaya. Waa trade aan shalay qaadanaya, GBP/JPY oo kale oo 15 minute-ka ahaa oo sell ahaa, around 20 pip u socday, and then stop losska entry keenay, anoo rabaa in ideadii karweyn qaadanayo oo ilaa 100 pip uu hoos u dhaco, laakiin waa la iga saaray, waa la igu soo noqday. Trade-ka keliya shalay qaatay. Marka halka un bay ahayd in laga qaato. Okay, kani teg. Marka qaab kale macalin haddaanu eegno, ka waran scenario kale haddaynu eegno? Scenariodan u eegno waxa weeye suuqani hoos buu soo aaday, low buu samaystay, kor buu aaday. Resistance hadduu samaysto oo uu areadan dib ugu soo laabto, miyaynan lowga buuxin karin oo aanay noqonayn 4 hourkii wickaa soo buuxiyey? Ila waxa la buuxinayo markasta inaa fahamtid baa fiican oo waa wicka candleka uu samaystay weeye. Markaan ku leeyahay suuqu kor buu aaday, uu soo noqday, support uu samaystay, highgaasaa la retest garaynaya. Wax kale maaha, waa candle bullish aaday, wick soo samaystay, kii kale hoos buu aaday, wuxuu soo samaystay isna wickgii hoos, wicka sare baa la retest garaynaya. Waa inta kanna waa saas oo kale. Waxaan dhihi karnaa lowgaa la retest garaynaya, laakiin lowgaa goorta aad informationkiisa qaadanaysid waxa weeye marka aad tirahay halkani waa fake out, this area is a fake out, and then waa buuxinaya lowga. Haddii aad taa aaminsan tahay, go ahead. Haddii aad aaminsan tahay inaadan trendka ka hor iman dailygana, ayadana it's okay, oo waxa fiican dailyga inaad la socotid. Marka mar kasta wixii adigu ku kalsoon tahay oo macne kuu sameynaya qaado. Wixii aan dhaho hadday macne kuu samayn waayaan, ka tag. Wixii arday kale soo bandhigo hadday macne kuu samayn waayaan, ka tag. Okay, halkaa markaynu maanta joogno, targetkeenu waa xagee? Leftigeenu eegana. Leftiga waxaan u jeednaa suuqa resistance yar baa halka ku samaystay, waa 155000, 155000. Lineka flatka maxay niri? Waa area ay adag tahay in la jabsado ama strong psychological area.
Oo markaan halka jabsan waxaa inoo jirta around 10 15 pips inoo jirta. Targetka labaadna wuxuu noqonayaa in supportiga 155 150 la aado, and then we need in halka laynoo dhaafo 155000. Marka xoogaa waxaad moodaa in clear aanay ahayn meelaha rabno inay ku trade garayno. At the end of the day waxaynu sugaynaa in resistancekan laynoo jabsado. Markaas waxaan dhahaynaa maybe trade ba qaadanana. Sellsku marka maxay noqonayaan? Ila inagu intraday baynu nahay. Sell waa inaynu analyze garaysano, buyna analyze garaysano, laakiin waa inaynu bias leenahay. Eeg, labada sell xagee ka qaadan karaa isweydiin kartaa, buy xagee ka qaadan karaa, laakiin waxaa la rabaa in biaskaaga adigu aa markaad chartka timaadid aad taqaanid. Biaska waa maxay? Biaska waxa weeye maanta waxaan raadinayaa buy ama maanta waxaan raadinayaa sell. Marka innaga biaskeen maanta waa buy, balse hadday buydaasi dhici weydo, sell xagee ka qaadan karnaa? Waa inaynu eegno. Sellka xoogaa garbage baad moodaa inay xoogaa bahalkii tahay. Waxaan dhihi karnaa sell, let's say inaan zonekan extend gareeya ama iska qaadkan zonekan. Haddaan saa dhaho this zone oo let's say haddaan saa dhaho, haddaan dhaho candlekani haddii uu igu xirmo areadan hoosteeda, areadan hoosteeda waa resistance. Meeshan waa area aynu kasoo identify garaynay 4 hour hore aynu kasoo identify garaynay wey. Haddaynu helo candle inoo xirmaya bearish oo areadan ku xirmaya, and then the second one uu some retest meelahan ku sameeyo, and then wickgaas marka uu lowga kii hore jabiyo baynu geli karnaa baynu dhahaynaa. Maadaama aynu trendka kasoo horjeedo, waa inaynu safe ahaan ilaa wickgaa laynoo buuxiyo. Maanta la samaystay wickgan, waxaa la samaystay like one hour ago. Marka waxaan dhahaynaa meesha loo socdo, zoneka loo socdo oo iyaduna aynu taaban doono waa this area, waa 300 GBP saas u falanqeynana. Executionka ku badin mayno, tradada badin mayno, waxaynu keliya eeganaa wixii macno inoo sameynayo. Gold aan ku xijiyo. Gold ninka la Cabdishakuur Xaalane waa aada uga qadeeyay. Hal idea oo qurux badan baana ka arkayay oo ahayd suuqan marka eegtid day 50 jeer baynu sheegnay entryyadan inay yihiin kuwo safe ah oo qurux badan. Suuqan wuu soo dhacay, low buu samaystay, kor buu aaday, resistance buu samaystay, and then bartaa markuu candlekani furmay may lowga markuu jabiyey buu galay, and then wakaa retest lagu sameeyey. 70 pip area range ah bay ahayd. Tradekaas sina uma aan arkayn. Waxoogaa waxaan habeen dhowt wataan idiin sheegay, waxaan yara ilaalinayay waxa loo yaqaano, maadaama bisha ay dhammaan tahay, ma rabtid inaad profitkaaga khasaartid. Bisha bilowgeeda chance fiican baad haysataa, haddaa even khasaare aad geshid ama aad profitka qeyb khasaartid, aad ku trade garan kartid. Maadaama bishu ay dhammaan tahay, lacagtiin aad withdrawal ka rabtid, ma rabtid inaad ku baalgay. Marka saas waxaan u iri maybe Jimce weeye, bacda duhurun, xataa London waa tan iskaga boodnay. Marka tradeka gold waxaad moodaa already set upkii laga shaqaysan lahaa inuu tegay. Waa ay u baahan tahay in la sugo waxaa loo yaqaano New York iyo waxay sameeyaan. Marka gold haddaynu si guud u eegno, gold maalmaha kuma trade garayn. Waxaan waa isbuucii hore waan hal trade ka qaatay, ma Isniintii waan one trade ka qaatay oo 2% baa haysiin, inta kale ma qaadan. Monthly candleka gold waxaan ujeednaa monthly candlekan kor buu aaday, no wick buu ku xirmay, and then kani kor buu in yar aaday. Soo noqodka uu soo noqonayo wiilka bishii soo qaata, let's say bisha bilowgeeda soo qaata, bisha markuu halka is soo rogay ilaa maanta haya like let's say 470 pip, 472 pip, waa 2 weeks meelaha buu ka qaadan lahaa haddii ideolojiyada no wick keliya ku base gareeya bes. Candlekii bishii 12aad wuxuu ku xirmay no wick, and then koowaad waxaan ka rajaynayaa inuu sell aado, and then wickgaas waynu aragnay candleka markuu no wick ku xirmo, ka kale kor buu in yar aadaa, hoos buu. 15 minute iyo monthly dhammaan waa isku mid, waxay kala duwan yihiin male, waa candle iyo candle. Marka waxaan ujeednaa GJ iyo goldba labadaba bearish inay bishan ahaayeen. Weekly kolkaynu eegno, waxaynu ujeednaa in weekly candlekan uu noqday gladiator, waa one week candle. Eg waxa kor aaday, eeg waxa kor aaday waa kan wixii labadan week ee hore ee bisha u horreeyey. Eeg kan waa bisha saddexdeedii uu furmay, casaan buu aaday. This one kor buu aaday, highgii wuu jabiyey, and then this one waa soo noqday. Waxaan ujeednaa gold in uu one week candle sameeyey. Saddexdan week intay ku socdeen celceliska weekgii u dambeeyey uu ku socday waa habeenkii dhowto FOMC uu soo baxay. Dailyga markaan tagno, dailygan heavy priceka waxaynu ujeednaa inuu si xooga ugu socdo sell. Candlekani hoos buu usoo dhacay, This one lowgaasuu jabiyey, beautiful, all the way down baaday, like supportigaasa dadka ka yara celinayay suuqa. And then this one lowga hadduu jabiyey, supportigaasa ka celinaya. Gold way yara adagtahay ina price actionkiisa wada fahamtid. Halkan oo kale day, candlekani bearish markuu aadayay, lowgan uu jabiyey, and then all the way down buu socday. Dee markan oo kale qofka strategiyadan ku trade garaya ma daayeen. I think qof dayn kari lahaa ma jirto. 75 pip oo stop loss ah, and then targetkooda waa halkan around wickaas oo 200 oo pip ah. Waa one daily candle day. One day muxuu ku socday? 400 buu ku socday, 412 pip buu ku socday. Marka wickaas kale markaa ka gashay, stop losska halkaa dhigatid, and then wickaas lasoo gaaro 200, 150. Hadda markuu stop losskaagu 75 pip yahay, dee akoonkaaga waad control kartaa, 0.2, 0.3 waxaasa ku qaadanaysa, wax aada u yar, 2%, 1% ku risk garanaysa. Okay, 4 hour ka set upkaan rabnay wuu tegey. 4 hour wuxuu taabanayaa, let's say, strong strong area buu socdaa. Eeg halkan, support, support, support. 4 hour supportigu wuu ka adag yahay 1 hour supportiga, 30 minute supportiga. Sidaa darteed haddii galabta la taabto areadan, waxay u badan tahay, maadaama muddana bearish kusoo socday gold, in laga reject garayn doono areada oo retest lagu samayn doono 1800. 1800 waa kan, waa strong psychological area. Waa area markii la jabsaday waan ogaa somehow 18000 inuu suuqa kusoo noqon doono. 1800 almost waa tap gareeyay, afar pip meelahaasa ka harsan inuu taabto, and then sellkii baa la retest gareeyay. Marka gold hadduu halkan taabto galabta, waxaan umaleynaya way ku adag tahay inuu intuu jabiyo haddana intan saxo, maadaama already uu soo dhacay 400 oo pip. Wuxuu soo dhacay 18, wuxuu ka yimiday last 2 days halku ka yimiday 25-kii bisha wuxuu taagnaa 1850 buu taagnaa. Maanta wuxuu taagan yahay 1790. Imisa udhexeeya 1850 iyo 1790? Waxaa udhexeeya $60 buu soo dhacay. $60 waa 600 oo pip wey, 600 pips wey. Okay, cafwan, khadka iga yar go-ay baan umalaynaya. Intee waa ila socotaan baan umalaynaya, way maqlasaan imika?
Si fiican, si fiican.
Jam yar baa ina galay. Okay, goldi marka qisadiisu isaga way iska caddahay, waa sell. Ciddi ka hor timaada oo buy ka raadisa iyadaa khaldan, ilaa aynu aragno daily candle oo kan maanta oo kale isrogo oo 18000 ka kormara. Inta ka horse bearish raadinayna. One hour waxaan ujeednaa areadunu jabsaday, hoostoodu ku xirmay, and then weli waa uu soconayaa. Mute, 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 mute. Okay, 30 minute-ka oo kale, 30 minute waxaan ujeednaa one of the best entries ba halka ka dhacay aan idiin sheegi jiray day.
Haddaan qaatay, ustaadi.
Kan ma qaadatay?
Ha, entrygaas haddaan qaatay.
Maasha Allah, beautiful, beautiful. Entrygan I think suuqa markaan xoogaa ka nastoo dhaho maybe break qaado, siday tahay u socda. Eg, entrygan oo kale waa entryada u fiican. Candle baa soo dhacay, wuxuu ku xirmay supportiga hoostiisii. Next one candle wuxuu ku sameeyey retest, rejectionna kor buu kasoo sameeyey. Hammer oo kale bay dhahaan, dube bay dhahaan miya maqan. And then candlekani markuu furmoba ma geli kartid, waayo waa risky oo maybe wickaas la buuxin doonaa, ma garanaysid. Laakiin idea waxaa haystaa gold oo bearish ah, support lagu jabsaday, candle hoosta ku xirmay, retest lagu sameeyey, and then maxaa sugaysaa? Buy miyaa sugaysaa? No, buy ma jidho. Halkaas oo kale, maasha Allah, maxaa saa trade fiican wey. Adoo 25 pip waa socday, laakiin wicka hadduu buuxiyo 13, 14, 15 pip ilaa around 20 pip waxaan umalaynaya. Maxaa intee ka qaadatay?
0.9%, $90.
Marka waxaa ku saarnay pipska, intee pip oo kale ka qaadatay?
Waxaan ka qaatay 9 pip.
Ah, maasha Allah.
Marka break even waa ka dhigtay, waxa waaye inta kalena waa sii daayay.
Maasha Allah, maasha Allah. Weli kuma dhow haa inuu kaa saaro. Way dhici kartaa inuu kaa saaro oo weli retest kale iyo waxu harsan yihiin gold, laakiin waxaynu sugaynaa inuu gold waxaan malaya trade hadda male, waayo already tradeka wuxuu ka imaan lahaa lowga kow kalabaad. Tradekaas engineer maxaa salaad qaatay, and then hadda waxaynu sugnaaba waa in candlekani uu, let's say, bullish ku xirmo, ka kale bullish ku xirmo, resistance lasoo samaysto, and then lowga resist gareeyo, sida halkan oo kale ka dhacday tradeka maxaa salaad. Markaynu 15 minute-ka ku eegno, 15 minute candleku wuxuu noqonayaa low baa la samaystay, waa la noqday resistance lasoo samaystay, and then halkaas oo kale entry, and then waa la retest gareeyay, lowgii la retest gareeyay.
Intaasoo kale marlaad la inoo samey suganaa in suuqu kor aado, kor aado, kor aado, resistance soo samaysta and then soo noqdo. Okay, JPY 700 bay maraysaa, 700. Lacag kale oo GBP JPAUD ahayd, arday baa.
Waa ii socotay saake, anaa qaatay, ustaad.
Hay, xagee kula tagtay JPAUD?
Waa ii socotay ilaa iyo targetka waa ii tagtay, waaba dhaaftayba hadda.
Oh, laakiin markii waxaan u malaynayaa waxaad ka
Markii break even iga saadhay, break even iga saadhay, laakiin markii labaad tira labaad baan kaga laabtay.
Ha, trade-ka sababtan kuu lahaa marka candle-ku xirmo break even ka dhig intaasay ahayd. Waayo GBP AUD intaan u fiirsanayay way socotaa, wick dheer bay samaysataa, meeshii ay ka tagtay bay kusoo laabataa, and then wickgaasaa la buuxiyaa, and then waa iska socotaa. Ayaga hadda candle-ladan oo kale waa no wick, no wick, hadduu doono kana no wick ku xirmaya. Adi marka entryga halkana ka saarnayd markii bartanay ahayd, soo ma?
Mhm.
Kanaa kaa saaraya wickgaas, soo noqodkaasa kaa saaraya.
Wickgaas iga saaray, haa.
Laakiin mar haddaa buy halka ka qaadatay, keliya waxaa u diidaysaa priceku inuu kusoo laabto halkan oo kalea buy uga jirtay oo ku jeeday. Waxaad diidaysaa inuu priceku kusoo laabto somehow resistancekaaga inuu ka hoos maro unbaad diidaysaa. Oh my God, beautiful, beautiful, beautiful.
Ustaadi, GBP AUD waxaan u malaynaya waxay u socotaa all time highgeedii, leftiga waxba kama xigaan.
Left baa ka xiga, macallin, baa ka xiga.
Leftigaas waa gaari waaye anigu.
Maya, meel Weeklygaan arkayay mise monthlyga baan intaan qudhayda waan kula eegay, waxaan is yiri bal buydaa la eeg.
dheer. Wick dheer.
Cafan, maxaa salaad mute baa iga ka dhacday? Me iska qaad muteka.
Dailygan ka baarayay, waan ka waayay, waan iska daayay markii dambe.
Ama higher time frameka loo gudbaa. GBP AUD day tradekaas beautiful buu ahaa. Tradekaas oo kale in isla falanqaysaan ardadoo kale ahayd waa qarsatay hadda, laakiin before baa soo dhigtaan umalaynaya, intaadan qaadan baan arkaynin ma umalaynaya haddaana khaldan. 89 pips.
Halkan soo dhig.
80 pips oo waxa weeye round 89, 90 pips markay socoto, adigu waa 70 pip oo nadiifa kaaga soo bixi lahaa. 90 pip waa waxa weeye hal mar baa akoon ku dhaafin lahayd, laakiin ma sahlana oo tradekan oo kale markuu xirmay, no wick ku xirmay, and then hesitation baa imanaya, ma xidhaa, ma sii daysaa? Kolka qofku uu trade sii daayo oo faraha ka qaado, boqolaal pip uu wadi karo, waa marka uu usbuuca oo kale ama bisha uu up yahay. Hadda ani mar waxaa jirtay gold baan waxaan qaatay lot labaan ku qaatay, bishii hore bay ahayd, around 30% baan haystay. Marka 30% haddaan haysto, almost bisha dhanna 10% baan raadiyaa. 3 bilood waxaan u baahnaa baan hayay. Gold baan lot laba ku qaatay, wuu socday, 70 pip buu dhaqaaqay. Kun saasaan eegay, mise $1,400 buu hayaa oo plus ah, oo marka akoonkayga ka dhigaysa 44%. Anna waxaa iri maybe tradekii u weynaa abid, one single trade lacagtii aa ka heshay oo 100-ka pip ha buuxiyey. Xaqiiqatan range waa haystay, and then all of a sudden waxa weye waxaa igu soo noqday laba candle oo 15 minute iga saaray. 4 hour candle waan hayay, 4 saacadood baan 70-ka pip hayay, 15 iyo 15 daqiiqo, 30 daqiiqona waa iga saaray. Break even, madax xanuun. Inkastoo ay aan wax risk iga jirin oo ay just khamaar oo kale ahayd aan lahaa niyaho ku eg. Marka tradekan oo kale qofka maanta haysta halkan oo kale ka qaatay, candleka markuu no ku xidhmay, waxaa laga yaabaa waa 26 pip bay ahayd inuu dhaho niyahow ma ka baxdaa, ka bax, qayb qaado, and then kani markuu xirta. Laakiin way adag tahay inaad wada haysid xaqiiqatan, runta marka soo sheego way adagtahay. Marka trade qurux badan buu ahaa kana GBP AUD. GBP AUD all time highna ma aha GBP AUD saan u malaynayo. All time high, all time high uma dhowa xataa hadday saaxiibinta u hadhay. All time high wuxuu ahaa 2.06, haddana 1.9 bay maraysaa, wax yar baa u hadhay. Inkastoo aanay wax yar ahayn intaas weeklyga marka monthlyga loo eego, adiga waa 1,500 oo pip, 1,500 oo pip oo kore baa u haray inay all time high tagto. Ay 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 ay, war meel ka sarreeya kana ka sarreeya day, this one baa ka sarreeya. Waxay joogi jirtay mar 2.6 bay joogi jirtay, and then day 1dii January baa xogta chartigan haya, 1dii January 2004tii halkaasay joogtay 2.6, and then 2008dii 2.6, and then hoos u soo dhacday labada kun iyo let's say 15kii Augusto 2.1, and then 2020kii April 2.0, and then highgan yar waa xilima 1.89, waa September 2020kii, 2022ka. Marka haddaynu eegno day Maxaynu ujeednaa? Trend bearish aynu ujeednaa ilaa 2004-tii, 2004-tii, yes, 17 sano miya mise 18 sano bearish ku socod. Marka haddaynu dhahno GBP AUD trendkeeda soo saara, wataynu nidhi trendka lacag lama soo saari karo, qof soo saari karaa ma jiro unless aynu helno time. Waqti ii sheeg, anaa trendka kuu soo saaraya. Okay, waqtiga ay soo saartid waxa weeye GBP AUD ilaa 2014-kii xogtii aynu hayn, afartii, 2004-tii, 18 sano ka hor ilaa iminka maxay tahay? De waa bearish oo ujeeda. Haye, 2010-kii inta ka dambeysay waa bearish, laba kun iyo, let's say, 15-ka waa bearish. Haye, bishii u dambeysay GBP AUD maxay tahay trendkeedu? Waa ujeednaa, waa bullish. Yes, waa bullish. Haye, wiigii u dambeeyey muxuu yahay? Waa ujeednaa, waa bullish. Dailygii u dambeeyey maanta maxay tahay trendkeedu? Waa bullish. Haye, 4 hourka u dambeeyey muxuu yahay? Waa bullish. 1 hourka u dambeeyey muxuu yahay? Waa bullish. 15 minute u dambeeyey muxuu yahay? Eeg, 5 minute u dambeeyey muxuu yahay? Trendka aad weydiinaysaa ma daily ba mise waa 5 minute? 5 minute waa bearish, waayo lower low sameynaya, laakiin 30 minute, 15 minute waa bullish. Marka trend lama soo saari karo ilaa aad heshid waqti, time aad heshid. Dhalinyarta waxaan ku arkay, let's say, meelaha kale markaan dhiganaynay, waxaa lagu dhihi jiray trendka lacagtaa soo saar, and then one hourkaa trend kusoo saaraasaa la dhahaa, war lacagtani waa bearish, trend bullish aan soo saaraa. Let's say, war lacagtani waa bearish oo istaasee ku tahay one hour kusoo kaxay hay samaynaya may 4 hourka eeg, 4 hourkan kusoo saaraya mise bearish, dailygan tagaa mise bullish buu noqday. War macalin, bal isu kay waafajiya, ardayda isu kay waafajiya. May adaa khaldan, one hourka usoo deg haddana, just garbage. Okay, all time high may ahayn, laakiin waxaynu eegaynaa bal meeshay gaari karto GBAUD. GBAUD waxay gaari kartaa halka. Waxaa weli waxaan la yaabanahay wickga halka ku jira, wickgaas inuu real yahay iyo inuu khiyaali yahay la yaabanahay. This week, maalin horena waxaan marayaa tusay, wickgan wuxuu ahaa June 2021-kii. Wickga noocaas ah, I don't know macnihiisa intuu yahay. Dee waa 1000 pip wick ah, waana daily candle, 1000 pip. I don't know, flash crash weeyaan malaynaya, flash crash.
News Amiya macna.
Yeah.
News amiya.
Waxa weeye June 2021-kii.
Markuu meel samaysmay ama news ahaan u samaysmay, news soo dhacay.
Newsku xataa inta inuu dhaco maaha. Waxaan candle aynu ujeedno soo moodo, news baa ku dhex jira. Newsku suuqa inta hore wuu ranging gareeyaa, kadibna wuu kacaa. News laakiin GBAUD 1000 pip kor u kacaysa, arrin waalan wey. Okay, GBP AUD day halkan JB JPY iyo halkan aan kala socdaa. Fadlan ha moodin inaan ilaaway, lambaradaasaan dhakada ka haystaa. JB JPY 850, 840 baan ka filayaa, 750 marasa halkaas uga jeedaa. Marka waxbaa isdhiiniya macalin tradekii me aan qaadan lahayn, tradekaa ku degdegin hasugi waayey. GBAUD halkaas marsaa, fiiqaasay taabanaysaa. Haddii fiiqaa maanta dusheeda ina ku xirmo, GBP AUD wickgaa waa iska buuxin doontaa saaxib, wickgaa waa iska bareejayn doontaa around 400 pips miya, 380, 380 pip. Oo maanta hadday areadan ku xiranto, Isniinta, Talaadada waa buuxin doontaa areada, inkastoo monthly candle uu furmayo. Halkan markaynu joogno waxba kama sarreeyaan ilaa iyo wickga aynu tegayno. Wickgaa markaynu tagno day, eeg, 4 hour kuwa kaa wickgan day, wickgan waa iska clean candle oo kale dee, ilaa korkiisa, ilaa korkiisa 1.955 noqonaysa. Sababta ku fiican tahayna computer ka trade garaysa intaa wey, computer ka trade garay, mousekaana fadlan qaado. Let me show you mouse. Waayo haddaan gacanta ku wado computerka, dee labada farood baan ku wadayaa, maanta dhan shaqo ma qaban karayo. Day markaan degdego mar kor buu iga aadaya, mar hore saan u kala bixiy, nothing. Waa waqti unbaa kaaga lumay, laakiin mouseka markaa haysatid iska jid meesha yar kubadda un baad saa wareejinaysa, burum burum, kor aad, hoos aad. Okay, 4 hour candlekani waa kii kowda furmay. Haya yaa intaynu sheekeynaynay buu wuxuu socday 80, 68 pip. Okay, 1 hour kani oo one hourkii kowdii duhurnimo, 4 hourkii hore waxaygiisa jebiyey, 30 minuteska oo kale. Okay, lacagta marka qaabka u fiican oo trade hadda looga heli karo waxa weeye inaan la khasbin, in la iska daayo. Already lacagtan in badan bay socotay. Entrygii saxdaha maxaa salaad baa qaatay oo areadan buu markii hore ka qaatay, waa laga saaray, and then marlaad buu ku ceshay. Okay, hadda waxaynu sugnaa waxa weeye lacagtani In 15 minute candlekan hadduu bearish ku xirmo, eeg, waa ujeednaa 15 minute weli xooga ma socon, inkastoo highga jebiyey, bearish ha igu xirmo, ka kalena bearish ha igu xirmo, ka kale hadduu doono meelahana tago, support ha samaysmo, highga ha la retest gareeyo bas. Intaan ka rabaa halka idinka tusaya. Halkan consolidation dheer buu galay, intan oo kale un bes baan rabnaa bes. Suuqan waa socday, wax kastoo kor aada waa soo laabtaan adeer, isagaa iska soo laabtay, bullish buu ku xirmay, buy baa qaadatay, kana bearish kugu xirmay. Buyda maxaa haysaa? Ka bax, iska sug, iska sug. Kana bullish kugu xirmay soo maaha? Haddana ku celi buydii oo kaa kuu shaqaysa. Tradeku maaha mar kasta khasab ma aha inuu shaqeeyo, saaxiibayaal. Ideada idiin sheegayo, suuqani kor buu aaday, wuu soo noqday, kan baa bullishku ku xirmay, buy qaado. Haddaad highgiisa haba sugin in laguu jabsado, waayo extremely bullish weyn. Targetkaagu waa around wicka 25 pip, stop losskaaguna waxa weeye, let's say, 12ka pip oo candlekii hore lowgiisa weeye. Weligaa ha qaadin stop loss. Candlekana bearish ku xirmay soo maaha? Soo casaan kuma xirmin. Dee walaal, maxaad sugaysaa? Maxaad sugaysaa oo tradeka u haysataa? Iska sii daa, faraha ka qaad, xir. Ma xidhay? Iska sug. Waayo anigu GBP AUD keliya ku trade garaya oo kale weeye. De qof discipline laan la hadlaya, iska sug. GBP JPY ha ku ordin, gold ha ku ordin, USD ha ku ordin, bartaada joog, iska sug. Waxaa dhahdaa haddana waxaan rabaa support oo kale ii samaysma. Suuqani waa kaa diiday, hoos uu soo laabtay, kana bullish kugu xirmay. Wickskan yar yar waa minor, waa lower time frame. Xilliga aan joogo eeg, waa 10ka subaxnimo, waa London open baa dhow, waa pre London wey. Qaado, ku celi. Markuu kana xirmayba ku celi. It will be easy for you. Stop loss waa 8 pip, take profitkaaguna around wickan wey. Wicka waa lagu buuxin doonaa oo waa la gaari doonaa, laakiin haddaa aggression tahay, like 28, 26 pip oo around 28, 20 pip oo nadiifa kaga soo baxaysa. Okay, marka halkan maxaan ku khasaaray? Stop losskayga 12 pip waa, laakiin kala badh markuu marayo aniga iska xiray, gartay. Weliba afar shan pip u maraya xiray, 5 pip oo khasaare aan ku jiray. Okay, kanaan ku ceshay, stop losskayga waa 8 pip. Stop losskii lagagama dhicina, waa la socday. Meelahan markuu marayay qayb baan qaatay, qaybna waa sii daayay. Let's say 20 pip buu tegey, 20kaa pip buu tegey, shantii pip hore aan u khasaaray iga jar, 15 pip baa haystaa bes. Done for the day, ka bax suuqa. Waa muhiimadda ile hal pair ina isaga jeeda intaa weeye, fursad kasta helisa. Marka inta aan halka ka sugaya waa intan oo kale. Candlekan waa ujeedaa bearish ku xirmaya, waana inkastuu yahay candleka u dambeeyey ee kowda oo 15 minute candleka u dambeeyay, afarta candle ee 15 minute min 15 minute ka ah ee kowda, hadduu ka u dambeeya bearish ku xirmo, iska wicki oo kale oo wax weyn maaha. Laakiin waxaan rabnaa inuu soo noqdo laba candle oo casaan ama saddex candle support samaysu noqdo. Hadduu ina ka diido attemptiga New York oo kale markay marso, and then hadha waxaan ku celinaynaa NYSE open, and then ilaa iyo uu ka socdo. GBP JPY coming down, beautiful, beautiful. Waxaan rabnaa inuu candlekan inoo xirmo si aynu sell u eegano. Intaa un bayn sugaynaa. Okay. Live streamska waxa weeye waa waxa u fiican, waa wax badan ku fahmi karta. Hadda maanta keliya informationka laga yaabo aa heshay inay wax badan indhaha ku furan. Maanta keliya inta aynu hadda ku jirno around 40 daqiiqo, 40ka daqiiqo waxaynu wadnay explanation ah, iisoo qabo analysis ah. 40ka daqiiqo informationka kula baxday, berri kuwaa la baxay, saadam kuwaa la baxday. Ninka maalin kasta jooga iyo ninka usbuucii maalin iska imanaya de isku meel ma gaaraya. Ana laysa lilinsaani ilaa maa saca, sadaqa Allahu alcadiim. Qofku iyo wuxuu ordo wuxuu u diido moogiye wax kale ma helo. Marka Forex Factory kolkaynu eegno, waxaa jira waxa loo yaqaano wada notification bayna ka dhigeen groupka. Maxaa la leeyahay? Maxaa soo kordhay? Ninka waa Xalane, waa goldigii miyuu weli hayaa? Ayaya, Xalane goldigii weli hayaa. Xalane ma ku jiraa? Mise Telegramka buu nooga soo sheegaya tradekiisa? Okay, 4:30 waxaa jira core price index, unemployment cost, personal income, personal spending. Wala xaday wadamada dowladda leedahay personal income-ka la eegayo. Qof kasta oo American ah oo wadani ah lacag soo gasha waa la ogyahay, lacag soo gasha waa la ogyahay. Nin saaxiibkii aan mar kula bixi jiray lacagaha aan shaqeeyo, maadaama Binance ma furan oo runtii waa iska fududahay Binance inaan wadankee adoo Soomaaliya jooga furatid lacagaha FTMO iyo My Forex Funding iyo wax kasta oo kula bixi kartaa Binance-gaaga iyo USDT-gaaga iyo crypto, wax kasta waa furan kartaa. Xoogaa anugu maan furan oo kaarkii baasaboorka wuxuu iga dhacay Bishii wixii iga dhacay 10aad hadda. Awal marka waxaan kula bixi jirnay saaxiibkay, sheekada intaas ku keenay. Ninka wuxuu yidhi maalmihii dambe, "Niyahow, cashuur baa la igala daalay," buu yidhi. Waxa kale ma lacagtaadi yareyd aan kuusoo dirdiray. Cashuur dowladda maalin kasta soo wacdaa, "Ebel Cabdimaalik, waxa weeye akoon bankiga si fiican buu dhaqaaqaya, maxaa ka shaqaysaa?" Nafta Ilaahay baa lagu keenayaa. Innaga $100,000 haddaan la baxay, cidna kuma oga. 100K maanta haddaan la soo baxo oo aan ka sarrifto, iisoo qabo Salaam Bank iyo Golis ka sarrifto oo la soo baxo, qof allaala qof idhahaya, "Niyo, adi $100,000 baa hesha, cashuurta waddanka bixi ama lacagtan xagee ka keentay?" ama security ahaan lagu hubinayo ma jirto. Marka I think mar waa chance, mar si loo eegana waxa weeye waa caqabad weyn dee. Qofka wixii fartu qaado akoon bangigiisa in ay dowladdu hayso arrin adag weyn. Akoon bangiga ha hayaan, waxa weeye de wax kasta aan kula baxo IBS kayga waa ogyihiin nimanka International Bank of Somalia, hadday u baahan waa heli karaan. Laakiin de awoodu male inay dhahaan lacagta xagee ka keentay, sida u shaqaysay, cashuur ka bixi, kan ka bixi. Sadaqaan ka bixinaya, cashuur ka bixi maayo. Cashuur ay xildhibaano kala goosanayaan ama waddanka lagu burburinaya ka bixi maayo, laakiin sadaqo, yes, sadaqadu waa waajib wey. Sadaqadu waa waajib. In xoolahaaga sadaqa ka bixisid waa waajib. Wa itaau salaah wa iitaau zakaat wa sawmu Ramadaan, ha, yes, waa waajib wey. Waxa weye waa tiir ka mid ah tiirarka Islaamka. Okay, nothing happening, nothing, nothing, nothing. Marka unemployment costiga waxaa la ogyahay shaqaaluhu intay saacadda ku shaqeeyaan. Waxaa la ogyahay, maalin dhowtaan dhegeysanayay Minority Mindset. Minority Mindset ninkaas aad desperate nin la dhahaa aada uga sheekeeyay investmentiga, real estate-ka, waxyaalahaas oo dhan. Marka aad baan u taageeraa. Wuxuu ka sheekeynayay marka average costiga ay interestka ay badinayaan, waayo interest rate-ka in la badiyaa waxaa ku jirta inflationka lagula dagaalamaya buu ku leeyahay. Inflationka in la dagaalamana. Minority Mindset, yes. Jaspreet ninkan aad baan u taageeraa. How to flip $1,000 into $30,000, start doing. $1,000 sidee $30,000 ugu bedeli kartaa? Sidan samee buu ku leeyahay. Wall Street sell, lacagaha iska iibiya buu ku leeyahay, sell gareeya lacagaha, waayo wax kasta inflation baa ku dhacaya. Bitcoin crashes, Bitcoin dhulka gashay. Here we go again, the market is about to go wild. Housing market, macnaha guryaha, guryuhu waxyaalaha real estate-ka ah ee aan hantida maguurtada ah weeye, ee dadku markay lacag yeeshaan ay maal gashtaan. Waxaa laga yaabaa inuu Muqdisho oo kale intaas guri ka gato, Hargeysa ka gato, Boosa ka gato, aan dan u kireeyo. Waa wax kuu joogaya abidkood, iyagoo dee wax kale iska kala bedelaan ama waddanka iska sidii 91-ka oo kale dagaalo ka dhacaan ma ogiye, oo wax weligood joogaya, waana wax income joogta ah kuusoo xiraynay. Marka housing marketka uu ku leeyahay go wild, waa cirku aaday. Waayo hadda waa runtii Maraykanka oo kale gurigu qofka 1 milyan ka yar haysta guri ma dhisan karo, maba gadan kartid, dhulka ma gadan kartid dee magaalooyinka caadiga ah. Build wealth, hanti dhiso, shantan waxyaala samee. Buy this today, maanta waxaan iibso. Profit from inflation, sidee lacag uga samayn kartaa inflationkan sii badanaya ama sicir bararka. Stock market secrets, lacagaha stocka, stock waxaa la dhahaa kuwan la maalgashay. Stock waxa weeye lacagahan, ma garanaysaa, stock exchange-ga oo dhan de. JPJPY haddaynu soo noqono, wax lacaga weli ma wax dhaqaaqaynu arki karnaa ma samayn. Just waxaan ujeednaa inay consolidation ku jirno. Waxaan rabnaa candleka inuu bearish ku xirmo and then the next one week qaato and then uu soo socdo, isna ma samayn. Cabdullaahi Cabdi, haddaan nala hadlaysi kuma maqlayno, codka furo. Okay, alright, JBAUD faray ka basay, kept going. JBAUD 30 minutes candle kan day, candlada ku riyoono waa kuwaas oo kale. Intari adoo halkaas saaran uu u socdo ka war. JBJPY waa December sa ahayd. December aad bay u fiicnayd, November qudheeda iska fiicnayd, Septemberna aad bay u fiicnayd. Intaa hadda bilihii u dambeeyey candle kale buy markaa ka qaadatid uu kugu socdo dee si raganimo leh, 40, 50 pip buu socday kan keliya, laakiin around 30 haddaa ka heshid celcelis Waa 3% dee, ma yara. Stop losskaagan uu 10 pip ka yara awood. Waa waxyaalaha aynu ku riyoonno sooma, waxyaalahan jeclahay inay helno. Okay, GBP AUD iska soconaysa, ha iska socoto, ayadaa soo noqon doonta suuq marka.
Euro AUD, Euro AUD entry baa iga muuqda, ustaadi, qofkii aan maanta qaadan trade.
Euro AUD oo GBP AUD bay la socotaa. Euro AUD bishii 12aad baan dhowr jeer ku trade gareeyay, intii dambe waba ilaa weyaan. Euro AUD qudheedu way socotee. El zoneskani goorma ii yaaleen? Zoneskani waxaan u malaynayaa malaha bish zoneskani mudda ii yaal. Sida loo ixtiraamay waa la taabtay, laga noqday this area rejection, this area lagu noqnoqdo. Euro AUD haddaynu analysis ayay waa run, waa qurux badan tahay, laakiin ma degdegayno. Hasdiin waxbaa qurux badan and then yaa lagu garaacin. Okay, halka resistance baynu ku aragnaa 4 hourka resistance being made, inkastoo iyada qudheedu ay entry waxay ku lahayd meelahan 4 hourkani markuu jebinayo highga 4 hourkan oo wickskana ku beegan bay entry lahayd si resistanceka loo gaaro, laakiin entryga haddeer qudheeda way bixin doontaa. Clean candles bayn left u jeednaa. 4 hourka waxaan maray targetka meelahan noqonaya 1.67, waa GBP AUD bay la qisa tahay. Marka AUD da unbaa daciiftay oon malaynaya, sababta euro AUD iyo GBP AUD sababta xoog ugu socdaan kor, AUD baa sell gashay. Okay, dailygan waa ujeednaa bullish way, wickgan uu jabsaday. One hourka haddaan u noqdo, marka one hourka aan u noqdo, one hourka waxaan ujeedaa inuu meel fiican ku xirmay. Cleanka marka 4 hourka aad ku aragto, waxaa laga yaabaa inaadan one hourka ku arkin. Marka waa la iskaga eegaa one hourka. Maxaan haysanaa inuu haysto? Ujeednaa inuu haysto one hourka. Waxaan ujeednaa inuu haysto clean area ilaa iyo 1.60 260.200, hadhowna and then continuation ilaa kor ah. Okay, based on the one hour euro AUD or 30 minutes haddaan eego, bullish, 15 minute bullish. Yes, euro AUD horta one hour kani daqiiq in fiican buu walahi jebiyey. Hadduu highgan jebinayo, stop losska aggressive hadduu yahay waa 12 pip. Haddii normal stop loss aad dhiganaysid waa rangega hoostiisa, around 25 pips. Aggressive hadduu yahay oo aad rabtid tradekan, hadduu candlekaas kuu soconayo ha socdo, haddii kalena aan kala baxno. Aggressive stop loss wuxuu noqonaya marka areadan oo laba stop loss de. Marna waxaa jirta aad adigu ugu talagashay riski yar intaa qaadatid tradeka aad higher time frame oo kale kala socotid, tusaale 4 hourku inuu socdo areadan gaaro. Marka stop losska halkan at the 4 hour pullback buu sameynaya, khasab buu kaa saari doonaa. Laakiin haddii aad tiraahdo may based on 15 minutes, based on what I see in the lower time frame, waxaan rabaa candleka maadaama highga jabiyey, bearishna uu kani ku xirmay, waa entryada u fiican 12 pip stop loss, and then marka hore halka ha buuxiyo, wicka uu buuxinayo waa 16 pip, and then ilaa all the way up hadduu doono yuu wada gaarinay meelahan ha isiiyo 30 pip, 34 pip, 32 pip ha isiiyo. Marka iyadu saa waa samayn karnaa. Tradeka ma qaadanayo, balse eegana inuu shaqeeyo. I will around 13 pip wey. Waxaan eeganaa inuu yimaado 1.59, let's say 1.59850 meelahan hadduu yimaado 850, yes, hadduu around meelaha yimaado waa beautiful. One hourka oo kale maxaynu jeednaa? One hourka wick uu buuxiyo buu haystaa, wickgaan ka rabno inuu buuxiyo. 15 minutes kale sidaas sameynaya. Ah, let's see euro AUD waxa dhacaynu eegana. Paper trade oo kale weeye. Waxna inuu meelahan yimaado 8859850, yes, around 30 pip oo marka aad spreadka iyo ka rajartid iyo euro AUD xoogaa ka pipkeeda pip size ka yaryahay pairska kale, 20 pip, 23 pip, 25 pip aa ka heshay, 2% meelaha, 1.1%. Sidoo kale waxaa u tog haynaysaa waxaad gashay suuq aad kor ugu socday. Suuqu markuu bilowgaa yahay uu fiican yahay, tradada u fiican lasii daysto waa kuwan. Resistance baa samaystay, wuu jabsaday bilowgaas oo kale. Marka kanna waa kuu bilow oo inaad bilowga 15 minutes aad u base gareey qaadatid waa beautiful. 4 hourku muxuu sameynayaa marka? 4 hourka highganu jabiyey, waa inuu socdo, waa muhiim oo 4 hourka waa inaanu areadan ku laaban.
Resistanceka waa inaanu ku laaban. One hourka oo kale waa inaanu wickgiisa jebin, lowgiisa waa inaanu jebin haddii aan rabno inaynu soconno. 30 minuteska oo kale, beautiful, isna lowgiisa ha ixtiraamo. Ugu dambeyn 15 minuteskana 15 minutekii hore lowgiisa ha ixtiraamo maadaama highga jebiyey. Inta unba baynu dhigi karnaa. Okay. Waiting, waiting, waiting. DXY horta ma kor bay aaday talow DXY? Waayo gold si waalan bu hoos ugu socdaa. Oyoyoy, habeenkii dhigto ninkii muxuu ahaayey Jerome Powell khudbadiisa aan dhegeysanayay, waxaan ku yidhi khudbadii diila ulaba ahayd Mareykanka, waayo daily candleski u dambeeyey ujeedaa usbuucii u dambeeyey lacagtan de dollarku in badan bay kor u kacday, kun adu 1500 mayn dhigi karnaa oo points bay kor u kacday. Waa DXY da waxaa laga eegaa dollar indexka wey, lacagta USD dollarka, indexka dollarka wey Mareykanka. Marka kor u kacaasi macnaha wuxuu keenayaa gold inuu hoos u dhaco. Marba waxaan u eegi jirnay correlation wax la dhaho oo dhihi jirnay yaa let's say gold markaan sell ugu jiro waxaan rabaa in DXY so kan ma aha haa. Hadda structureka ay samaynayso waa inuu gold, macnaha waxaan dhihi jirnay gold soo ma aha gold USD, tana soo USD di maaha. Haddii 30 minute candleka USD uu kor u socdo, 30 minute candleka gold hoose aado oo tirar ku qaadan jirnay. Markaas khasaare khasaare, maxaa dhacay? War correlation wax la ma jiraan, waa indicator wey ku tusinaya in waxani ay macquul inay tahay correlationkoodu, laakiin exact correlation ma isku mid ma wada noqon karaan. Haddaan hadda kan oo kale waa DXY, haddaan pagekan kale geeyo gold day 30 minute, maxaan ujeedaa gold 30 minutekiisu inuu huge sales ku socdo. Dollarkan waxaa ujeedaa inuu range ku jiro. Yaa iga dhaadhicinaya marka mar kastoo gold uu hoos aado DXY kor bay aadaa, DXY markay kor aadana gold hoos buu aadaa. No, khiyaali wey. Imagine maxaa salaad, maxaa salaad, imagine sellkaaga haddaa halkaa ka haysid 100-ka pip waxaa kaaga harsan 10 pip. Laakiin haynta qudheeda eg, hayntu tire.
Hayntii waa laisku haystaa, ustaad.
Haynta qudheeda la isku haystaa waka wallahi. Haynta qudheed markaa tradeka aragtid 10 pip, 20 pip ka qaad, stretching it mar. Laakiin heer waxaa imaan doonta suuqa aad saa u eegtid, aad qaadatid, hadduu 50 pip kuu hayo iyo hadduu 100 pip kuu hayo iyo hadduu -10 pip kugu hayoba ay isku mid kuu tahay. Waayo waxaa tiri aniga intaasaan garaynaya, intaana waan ka rabaa, 100-kaa pip baan ka rabaa, 100-kaa pip wax ka yarna kaga qanci maayo. Stop losskaygu waa intaa, stop losskayga ka weyneyn maayo intaa. Hadduu igu soo noqdo tradeku stop losskayga qaadi maayo, inaan kasoo yareeyo ma ogiye. Targetkaygina inaan sii daayo ma ogiye, soo yareyn maayo. Inta aynu u samayno reversiga, haddaynu u samayn lahayn intaynu samayno badankeenu, haddaynu u samayn lahayn reversi oo tradeku markuu kugu socdo waxaa ku gasha rajo, waxaa wuu soo noqon doonaa. Markuu kugu socdaan sheegaya minus ku socdo, wuu soo noqon doonaa, maybe wuu soo laabanayaa. Stop losska in yar kor u qaad, candlekii kala geey, structureka dushiisa geey, dee miyuu ku naxaya? Isna dabaduu naftu kaa qabanaya. Marka waxaa la reebay rajaa markaa ku gashay. Marka uu tradeku inoo socdo oo profit ku socdona oo aynu saxan nahayna, waxayna gelaysaa cabsi amuu soo noqdaa, 2 pip buu hayaa, 5 pip, 10 pip, 8 pip isagoo haya, 10-kii pip xataa isagoo gaarin ka qaado, 12 pip isagoo ka qaado, 20 pip isagoo gaarin ka qaado. Hadda waadna ujeedaa in range fiican yahay oo aad suuqan boqoley fiican kuugu saxan tahay. Marka markaan waa cabsanaysaa, markanna waxa weeye rajaa ku gelaysaa. Inaynu kala wareejino weeye. Marka uu tradeku minusna ku qabto waa inay cabsano, greedy qabo, yaree, halka jar, halka jar, stop losska soo dhawey, nafta u keen tradeka markuu minus kugu hayo ma kuu socday, markaan rajaa ku gasho. Hadda tradeka inta hadlaynay buu intuu rabo socday isna.
Soomaaliya maqla horta.
I think sellkaas, Cabdishakuur.
Ah.
Sellkaas haddaad aa cabirtay 100 pip miya mise anaa mooday? Sellka Yarkaas jira maxaa sanad uu qaadanaya?
Waa 100. Maxaa saad meesha ka qaatay? Waa 100 hadda kaba dhacday, 100 iyo dheeraad wey. Ay ay ay.
Waa
Hadda intii bay buuxisay markii 90.
4 hourka saakaan kasoo 4 hourka mar saakaan kasoo qaatay.
Ma haysaa?
Meesha may ustaad, maya, 95 pip baa ku xiray.
Ayaya, 4 hourkaaga hadday suuqa low buu samaystay, lower low buu doonan doonaa day.
100 iyo 60.
Holy 165, 165 pip.
Wow.
I think entrygan aan ka fikeraya, 30 minute-kan aan ka fikeraya. 30 minute-kan wuxuu ku xirmay supportiga hoostiisa euro AUD intaan falanqeynay, and then lagu jebiyey, and then all the way down buu aaday. Pairska badan intaas ku xun yihiin, waayo qayb baa sii daynaysaa, qaybna moveska ku dhaafay. Xataa stop losskiisu wuxuu ahaa 12, 13 pip keliya buu ahaa. Targetkuna ilaa wickgaas waa 36 pip. Sababtaan u yidhina waxa weeye, xaggana waxay tahay wick hore, wick rejection baa halkan jira. Wickgaas wey wicks get filled, wickska waa la buuxiyaa, waa buuxsamay wickgaas, jiq baa laga siiyey, and then waa la dhaafay. Meesha cas buu hadda maraya. Xaguu u socdaa marka gold? Xaguu u socdaa? Miyuu waalayn gold inta arkay? Laakiin usbuuca inta u dambeyso volume leeyahay dee. Gold meesha hadda marayo, halkanuu marayaa, meeshaasuu marayaa, wuxuu marayaa 1781 buu marayaa. Waa 31 pips oo kale oo clear ah baa kusii jira. But 15 minute-ka markaan tagno day 81 halkan u iman doonaa dee. Halkaas uu xoog weeyahay. Cha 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 cha. Iska ilkahaynu ku daawananaa maanta. Index way taagan tahay. JPJPY waa ka gold iga daa, JPUSD iga daa, JPAUD sii daysay dhiman. Euro AUD ardaydii qaadatay leegan. Euro AUD still waa soconaysaa. Minute no wick ku xirmay. Eeg, areadan bay ku hoos xirantay gold aan hadda taabanay calaamadinayay, waana nadiif ilaa 30 pips oo kale, waa nadiif meelahan around 17,777 waa nadiif. Cilada keliya jirta waxa weeye no wick buu kan yahay, and then this one kana no wick ah bes. Waa eegi doonaa waxa dhaca. Euro AUD iyaduna waa socotaa, JPJ halkaasaan kala socdaa. Let's see inuu dhaco time frame candle-kan inuu dhaco. Ma qaadanayo, laakiin around 25 pip baa eegaya inuu soo dhaco, 25 pipskaas oo kale. Waryaa baabuurka noo kaxeeyey. 25, 20 pips inuu 1777, 1778 inuu yimaado baan eegaya. Gold scenario ku qaadan karo waa retest, resistance samaysmo, soo noqodka dambe. Waayo suuq sidaa oo dhan u malaasan badanaa ma galo, waayo dhowr jeer baan ku lagu garaacay previous history. Suuq socday baa daba ordaysaa, haddana lagu garaacayaa. Iska sug suuqa ha soo noqdo, soo noqodka dambe wuu retest garayn doonaa. Waayo marka suuq dhaqaaqo oo sell buu hadda suuqa u dhaqaaqayay, buyersku way xanaaqaan, waxay dhahaan aynu xoogaa celino suuqa, ugu yaraan aynu 1780, 1790 ku celino. 1790 waa supportigeena wey. 1790 egg waa areadan, and then waa lasoo celinayaa, resistance buu samaysanaya, wuu soo dhacaya. Tusaalaan halkan oo kale inta ka dhacday dee, halkan waxaan arkay habeen dhaweyto, this one waxay ahayd 3dii habeennimo miyaan arkay? Salaad subax bay wallahi ahayd, 27-kii bisha miyay ahayd mise 26-kii habeenka FOMC 26-ka soo ma ahayn? FOMC 26-ku ahaa. Meelahan 15 minute-ka oo kale agada kan maaha, this one maaha, I don't know. FOMC wuxuu ahaa shalay mahayd, doraad soo ma? Wala halkan oo kale day 1 hour-kan maxaa dhacay? Suuqani xoog buu usoo dhacay, Waa quwad jabay, buyerska la wareegay, kor bay geeyeen, resistance ku samaysmay, boom. Waa 4 hourka Cabdishakuur saa ka qaatay oo kale. 15 minute buu ahaa, malayn ma inaan helayo. Marka intaasoo kale inaa iska sugtid waa wax caadi ah oo entrygaagu yaro fiican Haye.
Ustaad. Goldiga waxaa tagtaa 30 minute-ka wadata. Anu 30 minute halkaasaan kasoo galay, 800 meelahaas ii wadaa.
Xagee ka gashay? 17?
1794 meelahaas SL-kaygu ahaa.
1790, 94. Waxaa isku entry ahaydeen miyaa magaciisii?
Walaa haddaanba soo galay oo xiisadda baa waan soo galay oo mute baan iska saaray. Waan qadaynayo. Ma maqleen.
Macnaha
700.
$700.
Ah.
Oo akoonku muxuu yahay? 10K ba mise akoon kale?
Ah, 10K weeye. In dhowey entry ma sameyno, laakiin One.
Oo challenge ah? Mise waxa weeye folaad?
Iska macalin, waa iska deymadii iska oo kale wey, iska deymadii, wax real ma.
Deemada hadduu challenge-ga yahay, $100 baa kaga bixi lahayd ama 120, 150, 140.
Maybe haddana waan sii daaya lacaga. Farahan ka bixiya.
Ninka u badan lacagaha sii daaya aan arkay Suhayb, ninka la dhaho Suhayb, aad aad buu kalsoonidiisu u dhisan tahay. Suhayb waa arkay, lacaga fiican buu ka sameeyaa markuu sameynayo. Ninka loo yaqaano Cabdisalaan M Nuurna Cerigaabo, ninkaasna aad baa fiican. At the end of the day, lacagtu haddii ay tahay, let's say, demo, any one waa 50,000 baa 50 ku daraysa, one day 100,000 gaarsiinaysa. Laakiin haddii ay tahay challenge, live account, way adag tahay, adag tahay, adag tahay. Anigu waxaan hubaa tradeka halkaa qofkii ka qaatay ee maanta challenge haystay, markuu marayo 11-ka pip, 12, 13, 15 pip buu ka bixi lahaa. Waayo range kasta lacagtu haysato, strategy kasta isticmaal, haddii waxa weeye aadan khibrad helin lacag ma hayn kartid. Waayo khibradaada yar hadhow waxaad ogaanaysaa in cilada ku haysataaba ay tahay profitkaaga yar, losskaaguna uu weyn yahay. Kadib akoonku uu hoos buu aadaya. Intee jeer bay kugu dhacday lacag aad saa uga baxday oo faraha ka bixisay? Unlimited, unlimited.
Ka dhacay.
Farahay ka badan tahay. Okay, gold no week buu ku xirmay, wuu noqonayaa. Marka haddaynu gold si fiican u eegno, bal dailygiisa, dailygan dhib badan ah, dailygan last 2 days. Horta daily candlekani markuu wigaa jebiyey entry ma lahayn. Haddaynu dailyga u eegno, anu kolley maan qaateen, waayo as a person waxaan dhihi lahaa there is a support being made. Laakiin lower time frame markaan arko 4 hour oo kale supportigaa jabsaday, maybe 4 hour kan impulse oo kale lahayd, and then kana kugu soo noqon lahaa, and then kani markuu xirmo day waa la eegaa lacagta. Waxaan leenahay see wax u qaadan lahayd. Nin weyn baa tahay, inta 24 saac khasaari kari mayside, waa inaa fahamtid. Waxaan candlekan oo kale aan ka qaadan lahaa haddaan socdo around 100 pip buu socday, laakiin 100 pip lacagaan ka haysto anaan bahayeen sida caadiga ah. Marka lotka akoonkaaga ku gashid waa 10%. Haddii lotka akoonkaaga aa kala badhidna waa 5%. Marka hal lacagaa 5% ka hadhay way yara adagtay inaa haysid. Candlekani muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey retest oo areadan retest ku tahay. Haddaa 15 minute, 30 minute eegtid, waa break and retest. Waxa kale uu sameeyey waxa loo yaqaano imbalancegii uu ka asturay, waayo goldi intaa maanta ma dhaceen haddii halka imbalance ay ka bannaan tahay, buyerska aadi lahaa. Marka buyersku candlekan markuu furmay way ku buuxiyeen imbalancega. Odayaashii halka ka galayna maxaa looga saaray? Break even. Kuwii meelahan ka galayna maxaa lagaga dhacay? Stop losskii waa lasoo gaaciyey. And then maxaa ka dhacay? Weliba taasi waxa weeye habeenkii FOMC wey, FOMC, I think FOMC wey, FOMC, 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 may shantii tobankii, yes, form may FOMC meelahan ay ahayd. Waa kan FOMC meelaha stop losska nooga dhacaysa tanay ahayd. Stop loss ma ahayn, buy stop bay qaadanay. Kadibna anu kole aan qaatay, kana laga soo saaray, waa lasoo noqday. Marka halkaa laga soo noqdayna entry kale baa heli lahayd lowga marka la jabiyey. Stop losskiisu macalin waa badan yahay, yes, wuu badan yahay, laakiin xaggee stop losska ka dhigi lahayd? Waa candle kan oo kale areada ku noqday, kuwanuu ka soo saaray, qolyahanuu ka baxsaday.
Bullish candle xoogan baa yimi, and then waa la baqay, and then kana soo dhacay. This one markuu soo dhacayo, isaga entryga see looga heli lahaa? Waa inay isweydiisaa. Waa sidan un bes. Waxaynu naqaano haddaynu helnay. Suuqa waa in higher time frameka, lower time frameka isu kaa qabtaan. Waa sidan oo kale. Waa halkan ay ahayd meeshaan ka sheekeynay. Suuqani kor buu aaday, wuxuu samaystay resistance halkan, candlekan oo kale istiri ka gal, kana aragtay waa no wick, waa iska daysay, and then halkana impulsive ka qaadatay. Adoo trade ka soo qaatay 70 1804, stop losskaaga waa imisa markaa? 50 pip. Maxaadna target garaynaysaa all the way down. Waxaad ogtahay in impulsive wixii ba lagaa asturay. Waxaad ogtahay suuqa sellersku inay haystaan, and then waa ku soconaysaa. Laakiin meesha waxaa taalo waa intaa. Laakiin in trade qof falanqeeyaa way fududahay, laakiin inaad ka faa'iidaystaa adag. Waa isay tahay dee laba xiniyood aad tradeka ku qaadata ku haysid. Marka waxaan rabnaa innagu inaynu empire dhisno, empire wada profit ah, empire wada aqoon ah, empire wada definition ah, oo losskaynu qaadano waa inay qeexi karno. Maanta losska aad gashid you waa inaad ogtahay. Tusaalaan GBP/JPY oo kale baan shalay trade qaatay. Tradekaasi wuxuu ahaa halkan, this area waa kan idin soo, I think inaan groupka soo dhigay. Short position baa halkaa ka galay. Wax kale maaha, hal mid bay igu base garaysnay. Candleka ujeeda inuu bullish yahay. Waxaan ogaa 4 hourka baa wuxuu ii sameeyey waxaa loo yaqaan resistance taabtay. 4 hourkana intuu resistance-ka taabtay uu soo noqday. Soo noqodka marka low buu samaystay. Waxaan lowga waa la asturi doonaa, waa la buuxin doonaa. Waa kan 15 entryga halkan maaha. Entrygan ka qaato waa aqaanaa. Tomorrow waa inaan garan karo entryga. Stop losska 51-ka pip buu ahaa. Take profitkana waxaa 4 hour maadaama soo reject garaynayo, consolidationkan suuqu ha yimaado. Consolidationka hadduu yimaadona waxaan hubaa inuu ka dhex bixi doono 90% haddii consolidationka taabto, lowga consolidationku taabanay around 50 pips, and then stop losska break even keen, and then laakiin halkan markuu candlekan socdo oo xirmayba, stop losska break even baan keenay. Laakiin muxuu siiyey candleku? Supportiga inaan ku secure gareeyo ladlabay ahayd. Weliba markuu 4% siiyey, I don't know waxaan u hayay, laakiin waxaan isku dayay inaan hayo. Stop losska break even yimi. This one week bearish ku xidhmay. Waxaan I don't care lowga haddii lasii jabiyo oo 10 minute baa markaa xidhmaya. 15 minute waa iska 10 minute wuxuu igu xidhmay si xoog weyn. 15 minute kana kii hore xoog weyn, kii dambena waa jir yar yahay. Marka 10 minute overallkan qaato, waxaan 10 minute ka socdo. And then maxaa dhacay? This one highgii kii hore u jabiyey. High kii hore markuu jabiyey, muxuu iisoo jiraa markaa? 8 pip, 1.8% plus away. Iska daya, farahan ka qaaday and then iga saaray. I know khaladka aan sameeyey maxay weeye? There is a support being formed. Supportiga suuqa hadduu kuu tago, profitkaaga ka qaada 80 90% ugu yaraan. Kala bar haddaan sii daay, 2% qaad, 2% sii daay, waxyaalaan wixii sii daay. That was dumbass mistake. Khalad doqonina buu ahaa, I know. Marka adig khaladka aa gashid waa inaa og tahay, waa inaa og tahay khalad kasta aa gashid, waa inaa og tahay trade kasta, waa inaa og tahay. And then hadha waxaa imaanaysa maalintiina hal trade qaadatay ama laba trade oo wada win ah. Bishii aa qaadatay 22da cisho oo trading dayska aa qaadatay, let's say 40 trade, 30 ka mida way yihiin, 28 ka mida way yihiin, 32 ka mida way yihiin. Celcelis 10%, 20% aa maraysid baa imaanaysa. Marka waa inaa waxaaga qeexidid, taqaanid. Qofkii igula doodaya suuqani low buu samaystay, kor buu aaday, resistance baa yimi, candlekan yar casaanka halkaasaan ka galay, waa la iga saaray. Khaladku muxuu yahay? Khaladku waxa weeye waxaa iska indha tirtay 4 hourka kale. Linekani meeshu ka yimi waa maxay? Waa 4 hour resistance. Oo waxaan anigu eeganayaa suuqani higher time frameka niyadda ku haynaya. Waxaan dhahayaa candleladani kor bay u jabsadeen, kani wuu taabtay, hoos buu aaday, waa la ceshay, kor buu ku xirmay. Hadduu korkeeda ku xirmay, macnaheedu waxa weeye areada waa la respect garanaya, dailyguna waa bullish. Marka sellkaa lowga la buuxin doono waa iska ilaalinaya haddaan rabo, laakiin waa inaan helo candle resistance-ka lower time frame hoosta ku xirmaya si aan fake out u dhaho. Waxaan weeye waa in candle 30 minute uu halkan igu xirmo marka aan qaato. Taas waay baan kanoo kale kuugu qabsan lahaa, ku dhihi lahaa maxaa u qaadatay this one, sababta u khasaartay. Markasta suuq waa kaa saxan yahay. Marra adigu markastaa khalad gashid ama khasaare gashid, adaa khaldan. Suuqu marraba khaldan. Gold day kor buu baxaya. 5 minutes oo kale higher high, higher low, higher high sameynayaan. 30 minute candle baa xirmaya. 30 minute candle muxuu wick buu yahay? Waxaan aad arkaysa waa just a wick. Higher highga 5 minute-ka intaa aragtid buy ha ku boodi.
Si wax ka yihiin, buy ha ku boodin, sellna ha ku boodin, iska sug. 30 minute markuu xirmo, haddii aad aragtid kolley 5 minute ka horeeya kor buu aadaya, and then 5 minute ku xiga hadduu sell aado, macnaheedu waxay tahay markaa 5 minute candle baa bearish kugu xirmay, low baa la samaystay, trendku waa bearish, waa lagu retest garaynaya lowga, sida 4 hour kan oo kale, sida kan inta unoo 5 minute eeg. Informationka yare halkaa yaalla waa ka inta 5 minute eegun. Kan halkaa soo dhacay, 5 minute candle baa kor ku xirmay, this 5 minute candle baa kor ku xirmay, 5 minute candle baa bearish ku xirmay, 5 minute candle lowgu jebiyey, stop losskaagu waa halkaa candleka dushiisa weeye, and then row low waa lagu retest garay, and then waa lasii socday. 30 minute kana waa sidaas oo kale iyo 4 hour same. Oo de waxaan waa wick la buuxin doono, wickan waa wick suuqu u sameynayo in wicka kale uu buuxiyo. Cilada keliya jirtaana waxa weeye wickan liquidity suuqani markuu halka yimi maxaa la ceshay? All the way up ilaa 1790 baa la geeyey. Kanina ma wick dheer buu yeelan doonaa mise lowgan retest garayn doonaa? We don't know, very delicate area. Haddii tradekan oo kale uu marayo meelahan waa beautiful, waa qaadanayna, waayo waxaynu dhahaynaa waa wick fill, laakiin already wickgii waa la buuxiyey. Marka ma garanayno, we don't know in la reject garayn doono, in lasii socon doono. Sii socod si aynu helno waa inaynu helno candle halkan ku xirmayo hoostooda oo 30 minute iyo 1 hour ugu yaryihiin. Hee. War mayla haysaan intaa?
Haa ustaad.
Haa macallin.
I think if live stream too much information. Some days waxaa laga yaabaa in, let's say, aan awoodin. Marka maalmaha iska dulqaata, maalmaha kale record isagoo aan idiin reebayaa. Too much information. Hadda day, let's say, haddii aad ku noqdo, haddaa Hagarlaawe Academy tagtid, waayo waxa adiga wax kuu sameynaya waa cidda aad isku xirfad tihiin bes. Xirfadaada cidda haysata un weeye baa macna kuu sameynaysa. Let's say this one waa 4 bilood ka hor, sidee gold loo talagalaya, 12%, 3 cisho clear candlestick, wax indicator ba isticmaalno, wax
Dhan baa haysataa inaad 8% keentid, 8%, $800, hal trade.
buuq. I think mar hore wey.
Waa ilaa 50-ka suuqa gaaray inuu sii karo.
Suuqantay hoos buu yimi, low buu samaystay, kor buu aaday, resistance buu samaystay, and then lowga markuu jebinayaa gashay, then all the way. I think halkaasaan ka galay, xagee kaga baxay? Ah, isla wigaasaan kaga baxay, waa ka yara baqay, laakiin hayo bay ahayd. Kaasoo kale markaad aragtid iskaga cesho, iska yara dhegeyso xoogaa. Quality-ga audioha baa wuxuu yahay na ka yara hooseeya audio quality-gana. Insha Allah bisha soo socota waan isku daynaa inaan saxno dhammaan meesha dhan, background-ka oo dhan, computerka xataa. Marka I think step by step wey, sida tradingka oo kale step by step yahay, kan step by step. All of that waa free information. I think waana 3 bilood uun bis, last 3 months weeye. Saahaan haddaynu tagno kan oo kale, maalintan lacagta baydaastay January maxay ahayd bishii mise ahayd 4-tii Janaayo, 4-tii January bishan ay ahayd.
Cid kasta oo ku guulaysatay.
Baydaaday. I think maalintan waa xasuustaa ilaa iyo meelahan hayay 0.1 e ordia wuxuu isiiyey boqol iyo wuxuu isiiyey $60. Waa 160 pip wey. 2 days baan hayay aan malaya lacagtaas 0.1 keliya ordiyay. Let's say maxaa information kale ku arki karnaa? I think live streamku ma badna oo kuwii u dambeeyey private baan ka dhigay. Waxa ugu dambeysay day this one waa maalintii simulationkii. Kanna waxa weeye 21-ka January toos ah, 21-ka bisha inta ka dambeysay. Live streamka aan gallo oo dhan waa private bay ahaayeen. Privatena waxaan uga yara dhigay somehow inaan marmar soo dhigo, waayo informationka u badan live stream ku jira. Marka in somehow aynu kuwanna waxaan uga dhignay in qofku uu marka hore soo fahmo. Arday kastoo meesha imanaya waxaan dhahaa, warbal idinku waxaydaa nasiib u yeela buu nasiib u helay, waayo ardayda u horreysay marka kusoo biireysay bishii 3 bilood ka hor waxaa ku jiray live streamka mid mid baa ku jiray, kanoo kale ayaa ku jiray simulationkan.
Oo isagu waxaa August aan soo dhigay, mar hore bay ahayd. Ardayga marka hadda raba inuu meeshan wax ka ogaado, de waxaanu ku dhex jirayaa 10 cisho, bil dhan ha iskaga soo dhex jiro, ha soo arko. Telegramkeena waa full of information, this one waa full of information. Waxaas oo dhan waxaan ugu talagalnay in ma garanaysaa qofku uu marka hore wax soo fahmo, and then marka waxaa iska soo dhex maro, waxaan dhahnaa hadduu markaa goosto inuu kusoo biiro, welcome. Ardaygu markuu yimaado, wallahi hadalka u horreeya uga bilaa waxa weeye iminka herbal informationkaa soo ark, soo fahm, iska soo gal ma aha meeshan. Ha arkin waxa weeye waxyaalahan one day qofku ugu yiri meesha soo gal, ha usoo gelin. Adigu soo eeg waxa stylekayga, qaabkayga, waxa haddaa ka heshay imo. Xaqiiqatan 90% qof kastaan uu ka helaa. Waxa kale maaha, waa transparency-ga. Waxa weeye waxa loo yaqaano weeye iisoo qabo sacrifice-ka iyo runta iyo inaanu tradingku ahayn waxa adagna dadka u proof gareyna, sidoo kale inaanu tradingku ahayn wax fududna. Sidoo kale de waa qof kasta wuu garanaya oo trading bilaabay. Marka at the same time inuu yahay wax laga noolaan karo, qofku lacag ka samayn karo, fudud, shibilin iyo risk management u baahan, cidaa ku dayatid u baahan, cidaad dhibtaada u sheegatid u baahan, qofaa maanta dhigi kartid inay ciladaas ay haystaad u baahan tahay. So waxyaalahaas oo dhan baan kula fududeynaa haddii ma garanaysa ay kaa go-an tahay adiga. Laakiin haddii adigu xiise usoo gashay istiraahid, waxa weeye 1 or 2 months lacag badan ka keen, ama deyn lagugu leeyahay, ama arabtidna aroosatid, waxyaalaha su-aalaha qaar waa la yaabay. Istaad, waxaan rabaa hawsha iyo hawsha inaan galo, ma u malaynaysaa bishan koowaad haddaan waqti siiyo tradingka, bisha labaad inaan ka sameynayo lacag intaasaan u baahanahay, meel halkaas Turkiga iga xaniban, reer ba iga xaniban? No, no, trading is not like that. Haddii bil aan rabno in wax kaga keeno trading, cid kasta waxaan dhihi lahayn soo yaaca, soo gala, kusoo bata tradingka, cid kastoo imaan lahayd. Laakiin tradingka waa inaa u qaadatay wax hobby ah, dhaqaaq kastoo dhaca aad tahay sidee u geli lahaa, kanoo kale aad dhihi lahayd sidee u geli lahaa, ka saxda ah ee kaa hor yimaado waxaa dhihi lahayd sidee isaga manage garan lahaa. Waayo aqoonteyda ani waxay ii sheegaysaa sida iyo sida marka arko inaan trade qaato, laakiin trade waxaa ujeedaa khasaaru sameeyey, wuu ku khasaari lahaa, laakiin sidee u yarayn lahaa. Waxaas oo dhan markaa wadid, habeenii maalin ku jirtid, jeclaatid arday, cid kastoo jecel aad jeclaatid, tradingku isagaa kuu fududaanay. Okay, gold haddeer waxaan ujeednaa wuxuu sameeyey low buu samaystay, kor buu aaday, resistance buu samaystay. Waana weak confirmation time frame. 30 minute-ku wick-gan ma buuxinaya. 30 minute waxaan ujeednaa horta cilada keliya inay haysta 30 minute wax wick sare ama samaysan oo 5 minute candle wick ah inuu samaystaan rabnay, next 5 minute candle uu bearish ka xirmo. Okay, riski ahaan tradekan oo kale halka hadda markuu marayo entryga la qaato, stop losskiisu waa around 6, 7, 5 pips, waa markuu meeshu ka furmay marayay si lowga loo retest garayo. Riskiga keliya aad ka baqaysaa waxa weeye marka 30 minute candle wick male, wick sare male. 30 minute candle cilada in haysata aynu ka baqayna waa intaas, laakiin wax kastoo tradekan lagu qaadan karo wuu sameeyey, low samaystay, resistance soo samaystay, lowgaan retest garayn doonaa. Perfect maaha, laakiin not perfect. Wickgii sare candleka 30 minute kan rabnaa si aynu u dhahno 30 minute wuxuu buuxinayaa wickgiisan, si aynu u dhahno 30 minute wickgiisan u buuxinayo, inuu kana wick oo kale doonto, wick yariisaba ha noqday aadee soo socdo. Laakiin entrygan oo kale paper trade ma qaadanaya, tradeka ma qaadanaya, paper trade ba qaadanaya. Waxaan rabaa inaan bal eego inuu shaqeeyo. Let's say 5 pips stop loss, take profitkan around 30 pips. Ma qaadanayo, xataa risk yar kuma qaadanayo. I will watch for it, waa eegayaa just for educational purpose un. Hadduu noqdo waxaan ogaanayaa candleka 30 minute-ku wickga ilaa uu soo qaato inaanan entry dambe oo noocaasa qaadan. Entryga paper trade-ka oo kale wuxuu u yahay entry caadi ah oo kale oo la xisaabtamaya, waayo let's say lot hal baan halkaa ku galay, $50 wey stop losskaygu, targetkan waa $300. Haddii la iga saaro marka oo igu noqdo $50 baa khasaaraya. Waa ma qaadan ee waxaan ka sheekeynayaa haddaan qaadan lahaa ifan. Hadduu socdona $300, 200 markuu maraya 220 baan ka bixi lahaa. So marka we will see, we will see what happens. 83.5, 83.5.
Waxbarasho habeenii maan waxbarasho. Entrygan exactly entrygan de entryyo badan oo low samaystay, kor aaday, resistance samaystay, hoos retest garay waan arkay, laakiin exactly this entry qisadiisa maan arkin, waayo 30 minuteska oo kale wuxuu sameynayo wick baan uga baahnaa. Laakiin waxaan ogaanayaa maanta haddaanu 30 minuteska wick samaysto iyo haddaanu samaysanba inuu lowga retest garayn doono. Then maanta hadduu shaqeeyo, mc lesson learned, cashar baa bartay. Hadduu shaqayn waayo, waxaan dhahayaa lesson learned, sidoo kale isagana cashar baa bartay. Marra khasaare ma joogo tradekaa, mana qaadan wax risk ma qaadan, xataa 0.01 kuma qaadan, waayo markaan entry yar qaato, hadduu entry yar yahay, hadduu entry weyn yahayba, wuxuu xisaabsan yahay trade. Laakiin maxaa ujeedaa? Stop losski waa lagu dhacay. Sababtaan uga baqayay aan paper trade-ka u sameynay. Haddaa buy qaadan lahayd haddeer, buy ma jirto, waayo trendka waa bearish. Entrygana kale entryada u fiican bay ahayd buy laga qaato, la goormuu ahaa? Marka trendku uu bullish yahay, candle bearish kugu xirmo and then kale highgiisa jabiyo. Laakiin hadda no. War may fahanteen? I am learning. Aniga hadda wax baranay, weli waxaan baranay. Adigana sidoo kale waa inaa maalin kasta wax baratid, every single day. Chanceka labaad waxaan siin doonaa oo paper trade ayaa, not real trade. Waxaan siin doonaa lowga markuu jebiyo. Chanceka labaad wey, waayo ka u horreeya waa lagaa saari karaa. I think maanta waa slow, very very slow. GBP JPY ranging. Euro AUD meeshan ka rabnay ma tagtay? Yes, 958 na Euro AUD soo noqotay. Euro AUD meeshaynu ka wacnay halkaasi ahayd. Waxaynu nidhi wickga ugu yaraan waa gaaraysaa, ma gaarin, 16 pip ah, laakiin ku dhawaatay 14 pip bay socotay. Okay, GBP AUD baan eegana iyadana. GBP AUD, GBP AUD still bullish. Waxaan soo noqonaya maybe waa wickgii, maadaama 10 daqiiqo uu 20 daqiiqa candleka 30 minute u haray, 10 daqiiqo uu socday. 10-ka daqiiqo hadduu hoos soo aaday, casaanka bearish moodin keliya sidii unba iyada ka rabnaa. Iyada xaaladaasan ku qaadan karaa. Xaaladda qofkii maanta arka laba candle casaana meelahan imanaya, ka kale bullish ku xirmaya. Haddaynu suuqoo kale aynu ka maqan nahay, live streamka oo kale markuu dhammaado, Telegramkeena groupkeena soo dhigo, and then halkaas ka wada eegayna xaalad kasta oo noocaasa kii arka. Waayo maanta entryga aan qaado isleeyahay qaado waa entryga safe entry bes, safe entry 1% risk garaynaya, and then 1%gaasaan rabaa inaan 1% ama 2% ku sameeyo bes, khalaas. Bil dhamaadkeed, usbuuc dhamaadkii, ma rabo inaan profitka i khasaaro, ma rabo inaan riski badan sii sameeyo. Ha, everything waa dhamaynaya bes. Waayo bi weekly, week iyo week, laba week habeenka dhigta aniga idiin soo share garaynayay, laba week baan trade garaynayay, 7% waan waa haya. So I think si marka loo eego waa good, oo weekga dhan 2.5 3% baan raadiya weekga dhan sida caadiga ah, normalka. Maalintii wanaagsan tahay waa ii wanaagsan tahay, it's okay. Like week 3% a week, it's okay. Another 3% bisha dhan, 12%, 13%, 10%, 10% inaan ka hooseynba bisha isku dayo. So weekgii hore buu 17% gaaray labadii week bishii hore, bisha inteedii hore. Kana 6%, 7%, it's okay. Waxaan isku dayaa inaan 7%-ga un difaaco bes. Tradingku waa xisaabtion, calculation. Waxa adiga sense kuu sameynaya inaad raacid, waxa macquul ku ah inaad raacid, riskigaaga inaad manage garaysid, inaad profit joogto ah ku xisaabtantid. Aqoon kastaan leeyahay, haddana maanta dhan waa daawanaya suuqa. Inkasta waa ogahay mar kastaan trade qaato, macnaheedu waxa weeye lacag baan isku dayayaa inaan lacag baan khatar dhigaya, risk garaynaya. So si aan lacag u sameeyo waa inaan riski galo. Haddaan riskigii mar kasta qaato, subax salaad subax qaato, duhurkii qaato, casirkii qaato, trading session aanan lahayn, trading pair aanan lahayn, trading pairs aanan lahayn, scenario aan ku trade garanay aanan lahayn, waa igu oo anaa unba ku khasaaray. Inta u badan hadda bishan koowaad tradingka oo dhan baa haadhahaa. So waxaan eegayay retestiga highga bes, xataa break and closeka wuu igu adkaa. Shalay oo kale retestigaasaan ku qaadanayay in high low la samaystay GBP JPY and then la retest garaynayo. Kana sidoo kale in low soo samaysto, then retest gareeyo. Saasaan jecla. Waayo GBP JPY waxa yaraan ku nacayo maanta waxa weeye In haddaan helo candleka ku xirmayo, ka kale aan sidoo ka qaado in fake out kale igu sameeyo, waayo laba scenario oo midna break and retest tahay, midna fake out tahay bay ku dhex jirtaa GBP JPY. So waxay go'aansanayaan buy baan aadnaa, sell baan aadnaa. Kuwa weeklyga le warniyo weekan si wax yar u xirmo aan riixno, kuwa kale waxay leeyihin no, si aan highga u retest garino aan riixno. So waa la isku
Markii 6 saac soo kaco banaanka inaan ka kacdame. Shaydaan jinni xaside 10 saac markay.
Cabdullaahi Cabdi, mute adeer saar, mute, mute. Waxaan malaynayaa kolley waa saddexdii hadda, casar ba iska dhow. Nothing happening, nothing much happening. Ha iska waqtigiisa ha qaato. 5 minute waa low, waa weak confirmation. 15 minute kana ha xirmo, next 15 minute candle bearish kusoo xirmo bes. Kan hadduu weliba meelahan ku xirmo waa fiican tahay, inkastoo 1 minute ay u harsan tahay. Hadduu meelahan kusoo xirmo oo saa usoo xirmo, then lowga lagu retest gareeyo waa qurux badan tahay. Okay, thank you, thank you so much. And waxaan u malaya wax su-aala ma jirtaa ama waxaynu inteynaan ka bixin eegno, maadaama weekgii maalintii u dambeysay tahay, ilaa Axadda aynu simulation gelaynona, aynu Sabtida iska nasanayno. Axaddana simulation baynu geli doonaa, GBP JPY ah insha Allah, ama GBP AUD. Haye, any question? Nothing, soma?
Maal waxaa dulmadha newska high impact USD ka soo baxay.
New newskan high impactiga ah 0.5% la rajeynayaa. Ah, bishii hore good news buu ahaa. Waxa weye change in the price of goods, waa isbeddel ku yimaada lacagta, priceka alaabaha, and services, iyo adeegyada, purchased by consumers, excluding food and energy. Iyagoo waxa weye waa isbeddel ku yimaada alaabaha iyo let's say iyo adeegyada purchased by consumers, ay shacabku adeeg gateen, excluding, iyada oo laga reebayo, including waa lagu daray, excluding laga reebayo, food and energy, food cuntada iyo tamarta. Tamarta waxay noqonaysaa malaynayaa electricity iyo wixii lamid ah. Marka waa CPI gi oo kale. PCE baa la dhahaa isaga, price consumer index. PCE maxay u taagan tahay marka? Day waka personal consumption expenditure. Ha, waa personal consumption expenditure. Waxa weeye qofku lacagaha personalka uu bixinayo. Consumer price index baa sidoo acro explain consumer price index oo kale wey, waa CPI oo kale, waa inflation. I think inflationku wuu yaraanaya, waayo habeenkii dhaweyto interest rate-ka bay kor u interest rate-ka kept the same bay ka dhigeen somehow. Haddana waxay leeyihiin si inflationka u yaraado, Jerome Powell markuu hadlayay, interest rate-ka waxaan isku daynaa in dadka wax macquula looga dhigo. That's why US dollar, dollarku kor u aadayo, goldina u dhacayo. Kan galabta hadduu kusii darsado, marka uu noqdo, let's say, waxay filayaan normal bay filayaan, oo bishan 0.5 buu ahaa bishii hore, and then kan waxay filayaan 0.5%. Hadduu 0.5 ka soo baxo, I think goldi iyo sidoodii isaga socon doonaan. Like hadduu soo baxo, let's say, good oo 0.6, 0.7 u noqdo, goldi wuu sii socon doonaa, ay 1780 meelahan uu taabanaya. 1780 maanta uba taabtay, waxaan ka wadaa 1777, 1770 meelaha inuu soo taabto, oo range-ga wickgii aynu hadda ka sheekeynayna uu buuxiyo, dan hoos u dhaafo, dan hoos u dhaafo this area. Wickgaa uu buuxiyey inuu ilaa supportiga yimaado, ilaa supportigaas 1770. Hadda waxay u jirtaa 150 pip u jiraa. Marka nothing, gold waxba kuma ah. Intuu halkan taabto, usbuuca soo socdo dhan hadduu doono nasanaya, range ku jiraya, lama yaqaano, very tricky. Marka tradekaas waa 4:30. Ma arkin oo waxa weeye kolley igumana cusbo, oo dee waa arki jirnay, laakiin inaan ku trade CPI, NFP, FOMC, unemployment rate, unemployment claims, newskaasaan suuqa ka arkaa inta u badan aan buy stop sales isku dayi jiray. Kan I don't know impactigiisa. Si aad u garatay impactigiisa, saan December 23-keedi bayn eegana suu noqday, 4:30 galabnimo. Gold baan tegayaa, 30 minute oo kalean tegayaa. December 23-keedii baan backtest ku sameynaya. Halkan yar baan taabanaya. September baan joogay, December 23-keedii Saacadda waxaan ka dhigayaa wuxuu soo baxay 4tii galabnimo, 16kii. Yes, 16kii soo baxay. Go baan dhahaya. Okay, waa kan December 23keedii wataas wuxuu soo baxay 4:30. Yes, waa kan newsku, waa kan. Suuqa hoos buu diray, suuqa kor buu u socday. Newsku markuu halkaa furmay, buy stopta oo kale hadduu furo, muxuu dhaqaaqay? 17 pip. And then wuu soo laabtay, and then kan halkaa bearish ku xirmay. This one entryga haddaa ka qaadatay oo kale, imisa hoos u dhacay suuqu? 80 pip. I think waa news impactgiisa leh, laakiin si aad u ogaatid intaadan trade garayn waa inaad khibradiisa leedahay. Khibradda waxay ka helaysaa chartskan uun dib ugu laabo. Haddaad simulation haystidna, caadi ba u trade garay xilligiisa intaa geysa. JPJPY, JPJPY waxaan jeednaa inay si fiican ee kanalka xoog buu ahaa, kan dhan wuu soo yaraaday. This one hadduu bearish ku xirmo, bearish xooggan oo fiican oo ku xirmo meelahan ah, next one lagu inoo test garaynaya. Tradeka haddaa eeganaysaan, up to you. Haddaa iska daynaysid, up to you, oo newska sugaysid. Inta news ka horeysa inuu ranging galan waa laga yaaba. GBP AUD na haddaa set up ka aragtaan oo kale, meelaha weliba uu soo taabto resistanceka 9149, inala soo wadaaga groupka. Euro Japanese yen, nothing. US 100 warkeeda ma rabo. Euro AUD coming back down, coming back down. Euro AUD 10 pip baa laga heli karayay, 14 pip dhaqaaqda, laakiin around 10 pips. Okay, saasaynu ahaana saa niman yahow. Take care, take care. Wixii dambe aynu luuqeenni iyo groupkeenni ku wadaagno. Waa jimci, laakiin take care, tradeska ha badin. Haddii aad loss ku jirtid, haddaa profit tahayba, tradeka ha badin. Haddaa profit tahayna, waxaa ku jirtaa dadka yar top 10 percentiga ee usbuucan profitka ah, so profitkaaga ha khasaarin. Haddaa loss tahayna, waxaad dhaantaa dadka akoomadoodii iyo qarxiye usbuucyo dambe iyo maalmo dambe iyo bilo dambe baa ku haray haddii aad noolaatid. Waxa weeye iyadana take care, insha Allahu tacaala. Maanta uun akoonkaagu ku ekaan, iska sug, iska sug, iska sug bes. Welibana inta u badan waxaa sugtaa sida abyada GBP euro GBP AUD aynu ka eeganay oo kale inaa heshid. GBP AUD ishaas kaga hay iyo weliba 30 minutes oo kale aad tagtid, isaguna kaba fiican, waayo 30 minutesku highga uu samaysto lagu test garaynayo wuu ka fiican yahay 15 minutes. 30 minutes iska xirmo, ka kala xirmo 30 minutes afarta iyo barka ama let's say shanta galabnimo oo kale bulsha ku xirmo, and then NYSE volume highga ha la test garay. Inta ka horeysa, saaxiibayaal, take care, take care.